Asalaamu calaykum ardayda daawashada qiimiga badan leh ku shugta mar kale iyo Khulaasa Movie. Ana maanta iyadoo wada full seasonkii haatan animegeedu dhammaaday, oo run ahaanta ahaa anime aad iyo aad u macaan oo adeeginkuna dhammaantiin baad ka wada hesheen, ka arkay sidii aad uga hesheen, waadna u leegaraysaa mar walba. Run ahaantiin haatan waxaa idin leeyahay wax anime oo isku raacdeen ma jiro. Animiga aan ku ballansan inaan soo gelino kanaalka, ugu badnaan laba qof ama saddex qof ayaa isku raacay hal anime oo keliya ta. Intiina kana qof walba anime buu soo qoray, ilaa 40 comment ayaa lasoo qoray. Sidaa darteed haatan ugu dambeynta hal anime inoo soo dooraya, kaasoo ah mid aad u xiiso badan, dhammaantiin bay ka wada heli doontaan. Sidoo kale haatan waxaad ku codsanayaan muuqaalkan aad gaarsiisaan meel fog. Kusoo dhawaada haatan full seasonkeena oo dhammaystiran. Bilowga sheekadan waxaa arkanaa wiil aad u dayar kaasoo dhex mushaaxay dunu sixira, balse aan garan cidda keentay goobtan iyo siduu ku yimi halkan dunida sixirka. Wiil dan yar oo ka qaatay boqortooyada mushaahar aad u yar, maadaama boqortooyadu isticmaasho adoon ahaan uuna qabto shaqada aad iyo aad u tiro badan. Shaqada uu hayaa in lahayn wax fasaxaya wax dhammaada, oona la wado bilow ilaa dhammaad noloshiisa oo dhammaystiranba uu ku qaadan doono shaqada gudaheeda. Mintan waxaa arkanaa wiilkii kaasoo kusoo toosa sariir aad u qaaliya, balse uu garanay cidda goobtani keentay. Waa aad iyo aad ula yaabaya gurigan qasriga ee uu ku dhex noolyahay haatan, maadaama uusan gurigan marnaba ku hamiin oo inaan lahayn qoyskooda mid uu leeyahay gurigan, maadaama uu ahaa qof faqiira. Sidoo kale goobtaasi ku sugan dad sharaf leh iyo hantilayaal bay isugu dhex jira, kuwaasoo goobtaasi ku sugan xilfad goobtaasi lagu qabeynayay, balse isaguna garan ciddan cidda ay yihiin. Sidoo kale waxaan arkaynaa wiilkiira oo aad iyo aad u tacajaban, kaasoo garan la inuu riyoonayo in waxaan tahay xaqiiqo uu ku dhex sugan yahay. Kadibna waxaa goobtaasi ugu soo galaysa gabar shaqaale, taasoo sheegaysa haatan dadku isaga ay sugayeen si uu salaamo ugana qaado salaanta dadka goobtan ku sugan ay isugu yimi xalfadan. Soo bixin dhanka ay dibadda, wuxuu halkaas isku sii eegaya muraad goobtaasi ku taal, kaasoo haatan la yaabaya quruxda iyo wejigiisu qaabka uu isku bedelay haatan gebi ahaantiisba, maadaama intii hore uu ahaa qof faqiir oo wejigiisa ka muuqato diif iyo darxumo. Intaa kadib waxaa dhankiisa soo aadaya aabihii, kaasoo haatan u sheegay inuu joojiyo dhaqan xumada uu ka dhex wada boqortooyada, uuna soo aaday dhanka xalfadan, maadaama xalfadan tahay dhalashada walaashii, taasoo haatan iyagu ay ahaayeen gabadha keliya tahay haatan u dhalatay, maadaama ay ahaynta kale wiilal, ayna ku faraxsan maadaama kusoo birta haatan gabadhi ama inan. Sidaa darteed iyada loo qabtay xalfadan la isuguna yeedhay hantiilayaasha ku sugnaa magaalada gebi ahaantoodba, dadkii sharafta ku lahaa magaalada dhexdeeda. Wuxuu go'aansan haatan inuu dib ugu noqdo hurdada, uuna soo aado dhanka asirata si uu ugu noqdo dunidiisa caadiga ahayd ee ugula qabsaday, balse taasi way dhici waayeysa. Wuxuuna haatan kasoo toosay isla gurigii uu ku sugnaa intii hore. Intaa kadib wuxuu soo aaday dhanka iyo barandada balankoonka. Waxaana sidoo kale goobtaasi ku weynaysa gabadha shaqaalada ahayd, taasi u sheegaysa haatan dhulka intan leeg ee ka hooseeya gebi ahaanteedba inay leeyihiin iyagu, taas ku noqonaysa arrin la yaaba maadaama inay lahayn wax dhul ah gebi ahaantoodba. Kadib wuxuu la kulmay walaalkiisa ka weyn, kaasoo haatan qoyska ugu jira kaalinta wiilka afraad. Intaa kadib halkaas ugu sharaxay waxyaaba fara badan oo uusan haatan isagu ogeyn, maadaama isagu yahay wiil yar. Sheegaya haatan in aabihii iyo wiilkooda ugu weynaa haatan wadaan qorshe qoyska ku horumareen, kaasay kaga dhigeen qoyska midahoodana oo aad iyo aad u sareysa sharaftoodu iyo hantidooduba, ayna marnaba lasoo gaari doonin, ay ugu noolaadaan nolol barbaraara. Sidoo kale u sheegaya qoyska haddii aysan iyagu dhankooda wax kala qaban in laga qaadi doono meeqaamka iyo sharafta ku dhex leeyihiin bulshada, taasay noqon doonaan kuwa faqiiriina kalena aan lahayn wax hanti inay kasoo agdhawaan doono marnaba qoyskooda. Kadibna waxaa goobtaasi soo gelaya macalinkooda sixirka, kaasoo haatan wata buug sixira. Kadibna waxaa wiilka sheekadan ku socota, kaasoo lagu magacaabo Liam, kaasoo haatan ku farxaya inuu la kulmo macalinka qoyska ee baradhanka iyo sixirka. Kadibna waxaa halkan walaalkii kaasoo sheegay haatan inuu istajiyo, uu kuna oranaya Liam oo istaji, arrimahan oo kale ma geli karno, maadaama sixirka ay barteen dad aad u tiro yar oo ay maskaxdooda aad u furfuran tahay, waxyaabaha sixirka la taxalluqa uuna marnaba ku hawlin naftiisa si uu u bari lahaa. Intaas kadib ugu dambeynta uu kasoo tegay goobta, isagoo soo aada dhanka iyo maktabadda, si uu goobtaas uga helo mid ka mid ah buugta sixirka, si uu goobtaas sixirka wuxuuna uga barta ama xog uga helo dhanka iyo sixirka. Uu maktabadii soo galo in badan ku dhex jira maktabadii, wuxuu intaa kadib si nasiib usoo qabanaya mid kamid buugta sixirka, si uu goobtaasi ugu akhriyo. Wuxuu intaa kadib ku bilaabaya dhanka iyo akhriskii buugga sixirka ahaa. Waxaan ugu dambeyntii isku dayay inuu tijaabiyo mid ka mid ah sixirada, kaas oo ah sixirka dabka. Ugu dambeyntiina wuxuu ku guuleystay inuu fartiisa haatan ka daaro qayb ka mid ah sixirka dabka, kaasoo aad ugu farxaya maadaama ku guuleystay tijaabadiisii ugu horreysay ee sixir uu sameeyo haatan. Waxaana iyaduna u hambalinaysa gabadhii shaqaalaha, taasoo ugu hambalinaysa tijaabada iyo ku guuleysida uu ku guuleystay sixirkiisii horey, taasoo aad iyo aad uga helsa sida ugu guuleystay sixirkan uu haatan uu sameeyey, ayna tahay markiisii ugu horreysay uu sameeyey sixir. Waxaana intaa kadib u imanaya dhanka iyo aabihii goobta uu kusay. Wuxuuna intaa kadib ka codsanaya aabihii haatan inuu keeno buugaag badan oo sixir si uu barto sixirka qaybihiisa kala duwan. Aabihii wuxuu kula taliyay arrinkaas inuu marnaba aanu samayn karin una baran karin wax sixir la taxalluqo gebi ahaantiiba, balse ugu dambeyntii wuxuu ku tusaya qayb ka mid ah sixirka, kaasoo haatan aabihii aad iyo aad ula yaabay. Intaa kadib wuxuu wiilkiisa weyna ku amray haatan inuu wiilka yar uu sameeyo wax walba uu baahdo ee ku saabsan dhanka iyo sixirka. Waxaa intaa kadib kusoo laabanaya dhanka iyo qolkiisa, kaasoo goobtaasi ku sameynaya tijaabooyin aad u fara badan si uu u adkeeyo ama uu sii xoojiyo awoodiisa sixir haatan ee dabka, kaasoo maalin walba qolkiisa ku samayn jiray tijaabooyin kala duwan oo la taxalluqa dhanka iyo sixirka dabka. Waxaan saas ku soconaya waqtiga, kaasoo maalmo iyo bilooyin badan uu ku guda jiray tijaabinta sixirka, si ninka weli muuqaalka leegmeedu saarin. Haatan waxaa arkan isagoo sameynaya sixirkii ololka, kaasoo haatan aynu arkay isagoo buugga waxba aan ka eegin, haatana ka maarmay buugga, maadaama sixirka haatan ku noqday qof aad uga khabiira. Waan sameynaya sixirkaasi buug la'aan, awal hore uu buugga ka eegan jiray. Inta kadib haatan go'aansan inuu buugga gebi ahaantiisba iska turo, balse arrinkaas oo ku noqonaya maadaama xumaatana noqotay oo uuna agtuuri karin buugga waxaasoo dhan uu ka bartay. Intaa kadib wuxuu soo qaadanaya buug badan oo la taxalluqa dhanka sixirka, isagoo damcaya inuu la aado dhanka keenta si goobtaasi kusoo akhriya buugta inuuna soo tijaabiya sixirada. Balse markuu goobtaasi imaado, wuxuu kula kulmaya keenta dhexdeeda nin goobtaasi fadhiya, balse uuna garan cidda uu yahay ninkan iyo goobta uu ka socdo. Wuxuu ninka wiilka yaraa Liam weydiiyey.
Weydiinaya goobta kasoo jeediya boqortooyada, balse wuxuu u sheegay wiilka inuu kasoo jeeda noble familyga, kuwaasna uu ka tirsan yahay. Intaa kadib wiilka wuu daran yahay wiilka shanaad ee qoyska. Intaa kadib ninkii waxa uu sheegaya haatan inuu goobtan u joogo naridala booqadaad samaysa maga samaysa uu soo diray suu goobtan ugu soo xidho gebi ahaanteedba. Intaa kadib wiilka yaraa ka codsan inuu baro wax sixir haddii inuu sixirka wax ka yaqaano, maadaama tahay isaga ta ugu muhiimsanay taasi, uuna waxba ka fahansanan waxaanu ka hadlaya ninkan haatan goobtani ku sugan. Intaas kadib waxaan aragnay ninkii oo sameynaya shanta nooc ee sixirka ee kala duwan, kuwaasoo kale ah ololka, dabka, barafka, dabaysha iyo biyaha. Wiilkii yarana aad iyo aad buu uga helay arrinka uu ninkani sameeyey, maadaama haatan shantii nooc ee sixirkaaba uu ka helay hal qof uguna faa'iideyn kara barashada sixirkaasi. Wiilkii loo sheegay inuu iska daayo wuxuu goobta dhibi, balse isaga uu baro ama uga faa'iideeyo cilmigiisa uu leeyahay sixirka. Ugu dambeynta ninka waa ku aqbalay arrinkaasi wiilka yar uu soo bandhigtay, maadaama wiilka yar arkay hata inuu aad ugu helan yahay barashada sixirka. Intaa kadibna wuxuu ku amrayaa wiilkii yaraa inuu sameeyo laba goobo ama laba xariiqood oo kala duwan si uu eeg maskaxiisu inay labada gamcood midba gaarkeeda u maamuli karto. Wiilkii yaraan ugu dambeynta uu ku guulaystay arrinkaas isagoo sameynaya laba goobo oo kala duwan. Ninkina arrinkaas aad buu la yaabay, maadaama arkay wiilkeena maskaxiisu hata inay fadhido. Intaa kadib wuxuu ninka hortiisa ku sameynayaa sixirkii ololka uu yaqaanay, kaasoo ninka haatan aad iyo aad ula yaabaya wiilka yara haatan sixirka yaqaanay, maadaama sixirka yaqaan tirsan oo kaliyaata oo ayna badnayn dadka yaqaana, sidoo kalena aynay ku jirin carruur. Wuxuu ugu dambeyntii ninka uu go'aansan haatan uga faa'iiday xirfadiisa oo dhan iyo wuxuu aqoon u leeyahay sixirada, kaasoo haatan uu arkay inuu wiilkeenu yahay wiil aad iyo aad maskaxiisa u furfuran tahay. Dhankan waxaa kana wiilka yara haatan isku day inuu sameeyo saddex sixir oo waa socda, balse ku guuldarsanaya taasi, maadaama uu awoodaha mar inuu wada sameeyo saddex sixir oo waa socda inay awoodiisa ku jirin taasi. Ninka haatan u sheegay taasi inaanu ka welwelin, uuna si aadir aadir u bari doono sixiradaas dhammaantoodba wada socda. Inta kadib ninka soo adeegsanaya sixirkiisa uu sameynaya fargalkaasoo lagu magacaabo Shutdown of Magic Books, kuwaas ay ku jiraan fargalkaasi sixiro aad u tiro badan ee laga isticmaalo dunida gebi ahaanteedba, una ka heli kara fargalkaasi sixiradaas haddii uu baahdo. Inta kadib ninku wuxuu ku amray haatan inuu adeegsado erayo khaasa, kuwaas oo u yeedhaya sixirka dabaysha. Inta kadibna isla marka uu ereygaasi sameeyo ama uu ku dhawaaqo, waxaa goobtaasi kasoo xaadiraysa sixirka dabayshkaasina. Aad iyo aad buu ugu farxaya wiilka arrinkaasi, maadaama hadda uu helay awood sixir oo kaamil ah. Liamna markuu isku dayay ninkii haatan inuu mahad celiyo xigkiisa dambe soo ego, balse ninkaasi goobtaasi haatan kuma sugna gebi ahaantiisba. Si lama filaan ayaa loo waayay ninkii gebigiisaba. Arrinkaasna aad iyo aad buu la yaabaya Liam, maadaama uusan ninkan ka filayn inuu hal mar isbaabiin doono ama la waayi doono gebigiisaba. Inta kadibna waxaa goobtaas ugu maasa gabadha shaqaalaha, taas haatan weydiinaysa caafimaadkiisa iyo xaaladda uu ku sugan. Inta kadibna waxay siinaysaa buug sixira oo khaasa, taasi u sheegaysa haatan uu soo isticmaalay si taxadar ah uuna dadka ku dhibaateyn. Inta kadib haatan ugu sii daraysa buuggan inay cid kale uuna la wadaagin buuggan arrimihiisa iyo waxyaabaha ku saabsan yahay buuggani buug khaasa, gacanteeda marnaba ka bixin inay tahay markani markii ugu horreysay haatan ay qof guddoonsiiso. Taas haatan ugu nisbeynaysa ama ugu sababeynaysa sababta ay u siisay buuggani haatan siduu ugu firfircoon yahay, maskaxdiisu ugu firfircoon tahay, ina mar walba ula macaamilayso arrimaha sixirka ku saabsan. Saa darteedna haatan ay buugga ugu keentay. Aad buu la yamaya sababta ay u siisay buuggan iyo waxaa ka dambeeya sirta ay ka damacsantay siinta ay buuggan ay siisay, balse waxaa si lama filaanaysa goobtaas haatan ugu soo muuqanaya mar labaad ninkii. Wiilkiina aad iyo aad buu la yaabaya sababta haddana mar labaad ninkii uu soo laabtay isagoo isqariyey. Marka hore waxaana weydiinaya sababta uu isku qariyey waxyaaba uu adeegsanay marka uu isqarinay, balse wuxuu sheegayaa inuu isagoo awoodiisa adeegsanaya uu isqarin karo mar walba, uuna agtiisa joogay intii hore oo dhan waa marnaba uuna dareemin. Kadib ninka haatan u sheegaya wiilkeena uu akhriyo buuggan isagoo adeegsanaya fargalkii, uuna raacaya amarkiisa, isagoo inta kadib ku dhawaaqaya erey ku jira buugga, kuwaasoo u yeedhay ololkaasoo lagu magacaabo Salamander. Isla markaa Salamanderka wuxuu kusoo nuugayaa fargalkiisa, kaas haatan awooda inuu sixirada kusoo xareysan karo fargalka. Kadib haatan wuxuu yeedhayaa sixiro kale oo fara badan, kuwaasoo intaa kadibna uu kusoo ururinaya dhammaantoodba fargalkii. Wuxuu intaa kadib wiilkii haddana isku dayay inuu mahad celiyay ninkii, balse sidii si lamid ayaa haatan mar kale loo waayayaa. Sidoo kale weli ninkuna muuqaalka legmaydu saarin. Kadib Lucas ku qoray eryo kuwaas uu sheegay haatan mar raba arrinta halkan ka dhacday una cidna la wadaagin, ku koobnaatay keligii. Haatan dhacdadii kasoo wareegaysa muddo bila, kaasoo haatan ku arkana keenta dhexdiisa isagoo ku sugan goobtaasna ku sameynaya xakameynta sixirka, awood inuu xakameeyo sixirkan uu adeegsanayo. Intaa kadibna halkan isagoo adeegsanaya sixirka isagoo sameynaya dhuxul, kuwaasoo adeegsanaya dhammaan sixiradiisa qaabilsan dhanka ay dhuxul samaynta, ololka iyo sixirka xaabada. Intaasi kadibna isagoo ku guda jira samaynta dhuxusha, waxaa goobtaas imanaya walaalkiisa Burino, tan aad iyo aad ugu faraxsan waxyaabaha uu sameynaya, sida uu sixirka u adeegsanayo walaalkiis. Waxauna haatan walaalkiisa Burino soo bandhigayaa Liam inuu doonayo inuu guursado, kala guursado qoys sharaf leh, si ay haatan usii siyaado sharaftiisa sumcadda ku dhex leeyahay bulshada haatan. Sidoo kale uu sheegay haatan mar walba uu raadiyay siduu ka helaa sharaf iyo sumcad uu kaga dhex yeesho dhanka iyo boqortooyada ama faamiliga dhexdiisa. Sidoo kale uu la wadaagay haatan mar uu aabihii isku dayay inuu guuriyo Burino, balse dunida soo wajaheen daanyaro aad u xoog badan, kuwaasoo aabihii ku howlanaa sidii uu uga hortegi lahaa inuu ugu difaaci lahaa bini'aadamka si aysan wax dhibaata u soo gaadhin. Sidaa darteedna uu ku fashilmay arrinkaasi heshiisii guurka ee la waday isaga. Laakiin isagoo qalbiga u qaboojinaya, niyaddeena u dejinin, wuxuu sheegay inuu mar uuna heli doono gabadhaas uu doonayo, uu faamiliga uu doonayo inuu ka guursan doono, uu helo waxa uu doonayo. Ugu dambeynta goobtaas ku kala Liamna wuxuu soo aaday dhanka iyo suuqa, isagoo goobtaasi ku arkan isagoo dhuxushiisa suuq geeyey magaalada si uu goobtaasi uga helo wax lacaga, oo doonaya mar inuu helo lacag isagu shaqaystay xooggiisa ah. Shaasina waa laga wada iibsan. Intaa kadib wuxuu soo aaday dhanka iyo guriga, waana ugu dambeyntii soo galay dhanka kajada, wuxuuna goobtaasi ku sameynaya cunto sixira. Uu sheegay inuu dhamiyaan shaqaalaha goobtaasi joogay. Intaa kadib iyaguna aad iyo aad bay uga helayeen macaankeeda cuntadaasi. Halkan intii uu ku guda jiray tijaabinta iyo samaynta cuntadaasi, waxaan arkaynaa isagoo haatan ku fakeray inuu dunida ka dhiga gebigeedba Amerika, oo uuna isbeenaya haatan si Amerika awoodeeda iyo quwadeedu ay u sarreysay inay u tahay 50% awoodda dunida. Intaa kadib go'aansanay haatan inuu u suuq geeyo cuntadan dukaamooyinka shakhsiga loo leeyahay ee maxalliga. Isla marka uu geeyo dukaankii u horreeyay, intaa kadib dukaankaasi waa uu ka diidaya cuntadaasi. Dhanka kale waxaan arkaynaa xisaabiyi dukaankaasi, kaasoo haatan u sheegaya maamulihiisa inuu ninkan yahay nin sixirka aad iyo aad ugu dheereeyay, uuna marnaba iska fogay uuna ka iibsado cuntadani. Isagoo sheegay ninkan uu ka agdhawaada mar walba uuna wax badan u tari doono. Balse haatan waxaa arkaynaa Liam oo ka murugaysan in laga iibsan waayo cuntada uu soo sameeyey sixirka ahayd. Soo haatan isaga soo laabtay dhanka keentiisa, isagoo halkaasi ku sameynaya tijaabooyin aad u fara badan. Waxaynu intaa kadib arkaynaa isagoo haatan sameeyey sanduuq sixira, kaasoo kaydin kara waxyaabo aad u fara badan, haatana ku wada dhuxushiisa goobtaasi ku kaydinaya. Waxaana sidoo kale sanduuqan u diri karaa dhuxushani meel kale oo ka fog goobtan haatan uu ku sugan yahay Liam. Waxaana sidoo kale haatan uu go'aansanaya sixirkiisa inuu adeegsado si aan caadi ahayn inaba. Soo haatan ugu dambeyntii ku guuleystay inuu sameeyo qof isaga u eg ama nafs ahaantiisa.
Haatan doonay inuu goobtani ka aasaasay boqortooyo isaga u khaasa, ina marnaba maamuli doono faamiligiisa Hamilton u gaar ah isaga oo keliya.
Ninkii Daasona wuxuu soo bandhigay inuu ka mid noqdo dhanka ay kooxdiisa ugaarsadayaasha, kuwaasoo ugaarsada xayawaanada ku nool duurka. Taana uu sheegay in haatan in laga helo lacag aad iyo aad u tiro badan, uuna si degdega ku noqon karo maalqabeenka uu doonayo. Xigtayna wuxuu keenaya dhanka ay goobta ay ku sugan yihiin ugaarsadayaasha dhammaantood. Intaa kadibna way ku maadaysan, kuwaasoo ku tilmaamay inuu yahay amiir gaaban. Haatan dhammaantood bay ku qusqusayeen dadka goobtaasi ku sugan, maadaama ay garanayaan inuu ka mid yahay qoyska Hamilton. Intaas kadibna wuxuu soo aaday dhanka ay goobta ku sugan yihiin maamulahoodu, wuxuu intaa kadib ugu imanaya goobtaasi. Intaa kadib ninka maamulaha u sheegay haatan haddii aad meeqaam sare leedahay, haddii kaleba aad shaqada kusoo bilaabayso meel aad iyo aad u hooseysa si aad soo gaadho leefalada sare ay gaadheen kooxda inteeda kale. Maamulahana wuxuu weydiinaya haatan inuu tuso awoodiisa iyo xirfadda uu leeyahay oo khaaska isaga uu kusoo ugaarsan doono markuu kasoo mid noqdo iyaga. Kadib la soo baxaya awoodiisa sixirkaas, haatan ku tijaabinaya alaarmiga ka dambeeya isaga, kaasoo haatan u adeegsanaya sixirkiisa. Intaa kadib dhammaantood bay la yaabayeen awoodiisa sixir iyo sida uu adeegsanaya sixirkiisa. Maamulina haatan ku dhalinaysa yaab aad iyo aad u weyn. Dambeyntan waxaa loo aqbalay inuu ka mid noqdo kooxdani, uuna kusoo biiro ugaarsadayaasha. Haatan waxaa loo diray haatan shaqadiisii ugu horeysay haatan marka uu kusoo biiro kooxda. Inta kadib soo dhex galaya magaalada, goobtaasi kula kulmaya gabadh ka shaqeysa dhanka iyo dahab qodista, taasoo gabadhaas lagu magacaaba Aasum. Waxay intaa kadib weydiinaysa inuu yahay amiir ka tirsan dhanka iyo qoyska Hamilton. Haatan halkan kula kulantay inuu ugu dambeyntii waa u xaqiijiyay inuu ka mid yahay qoyska Hamilton, inuu yahay isagu amiir haatan. Sidoo kale hadda ka codsanaysa ay kusoo biirto dhanka iyo kooxdiisa ugaarsadayaasha ah. Haatan uu sheegaya in qof walba iyo kartidiisa ay ku xidhanta uuna kusoo biiri karo kooxdani, oona marnaba aan laga celi karin. Dambeynta saas ay ugu soo biiraysaa kooxda iyaduna haatan. Weli muuqaalka like maad saarin, fadlan muuqaalka like saar. Intaasi kadib waxay soo raacaya dhanka iyo keynta, waxaana goobtaasi kula kulmayeen iyaga goobtaasi ku sugaysa oona ku daba jirtay raadkooda lagu magacaabay Asum. Iyaduna waxay soo baxaysaa seefeha si isaga difaacday ciidan goobtani ku sugan. Balse intaas kadib wax ku dhalanaysa gabadhii naaxdin iyo baqdan, taasoo haatan arkaysa ciidiyo soo tiro badanaysa, tiradooduna haatan ay soo kordhayso. Waxaana haatan wejigeeda ka muuqda welwel aad u daran, maadaama haatan khatar ku sugan yihiin. Intaas kadibna Liam wuxuu sheegay haatan istijiso uuna ka difaaci doono isagoo adeegsanaya awoodiisa. Wuxuu intaa kadib la soo baxaya qayb ka mid ah sixirkiisa, kaasoo dhankooda usoo tuuraya xayawaan yar oona afka u wada gelinaya dhammaantoodba. Intaas kadibna waxa buufismaya ama aad isu ballaadhinaya xayawaankii yaraa, saakaas dhammaantoodba kusoo wada afjaraya yeydii, eegana guulaysanaya ugu dambeyntii dagaalkii goobtaasi ka socday. Waxayna ugu dambeyntii usoo qaaday dhanka ay goobta ku sugnay ama saldhigga uu ahayd kooxda ugaarsadayaasha. Waxay intaa kadib la yaabay ugaarsadayaashii siday usoo dileen 42-ka ay haatan ay soo hordhigeen guriga hortiisa. Uga mahad celinaya awoodda uu leeyahay Liam. Waxaana haatan loo diray shaqo kale labaad, taasoo loo sheegay in haatan ay soo dilaan noole aad iyo aad u weyn, kaasoo haatan isku xidha waddo aad u muhiim u ah oo inay bulshadu isticmaasho oo ayna noolahaasi soo afjareen gebi ahaantiisba. Asumna aad iyo aad ugu raasnay, maadaama haatan shaqo kale loo diray una lagu aaminay haatan ay soo ugaarsan karto. Balse haatan waxay walaac ka muujinaysaa noolahaasi, maadaama uu yahay mid aad iyo aad u weyn sida lagu sheegay haatan. Si kastaba haatee, haatan iyagu waxay leeyihiin awood khaasa, taas ay ku difaaci karaan naftooda kuna dili karaan noolahaasi. Liamna wuxuu ku rajo weyay haatan ugu dambeyntii uu ka guuleysan doono noolahaasi aadka weyn ee goobtaasi ku sugan, uuna ka badbaadin doono dadka uu cunaqabataynta ku hayo. Ugu dambeyntina waxay la kulmayeen noolihii aadka weyn, kaasi ay ugu dambeyntii ogaaneen noolahani qafiskiisa sare ama qolofkiisa sare uga samaysan yahay bir ama naxaas. Rajadii uu ku guuleysanaya haatan ay baaba'ayso, maadaama ay adkaanaysa sida loola dagaalamay ama sida lagu soo afjari lahaa noolahan aadka u weyn, taasoo xitaa haddii uu sixir ku weeraro aanu sixirkaasi waxba ka tarin, maadaama qolofkiisa sare uu ka samaysan yahay bir. Sidaas kadib waxaa fikir cusub ku dhalanaya ninkii lagu magacaabayay Liam, kaasoo sheegaya gabadhii Asumin hadba dhinaca ugu cararta noolahaasi si uu uga dhaqaaqo goobtan uu ku sugan yahay. Soo baxaynta kadib sanduuqiisa sixirka, wuxuu sanduuqaasi kasoo saaraya dhagax aad iyo aad u weyn, kaasoo ugu dambeyntii kusoo deynaya noolihii aadka u weynaa. Wuxuuna goobtaasi kusoo afjaraya noolihii gebi ahaantiisba. Nasiib wanaagna uu ka guulaystay noolihii ay ka baqsanaa inay ka guuldaraysan doonaan. Ugu dambeyntii waxay noolihii keeneen saldhiggii kooxda ugaarsadayaasha. Goobtaas haatan ninkii hogaamiyaha ugaarsadayaasha uu weydiinaya sida uu ku dilay noolahan aadka u weyn, maadaamay bilowgii hore aaminsanaayeen inay ku guuldaraysan doonaan dilitaanka noolahaasi. Wuxuuna u sheegay isagoo adeegsanaya xirfadiisa noolahan haatan uu kasoo Guuleystay soona abjaray, haatan uuna goobtani keenay meedkiisa. Ugu dambeynta ninka hogaamiyaha waa haatan wuxuu siinayaa Liam iyo Asum hadiyad aad iyo aad u weyn, taasoo ah mid qaaliya, taasoo uu sheegaya in isagu kasbaday, awooddiisana uu ku kasbaday iyo xirfadiisa uu leeyahay ugaarsiga. Dhowr maalmood kadib dhacdadii, waxaan arkaynaa Quill Master, kaasoo ah hogaamiyaha kooxda ugaarsayaasha, iyo wiilkiisa oo ku sugan suuqa dhexdiisa, halkaas ay doonayna kula kulmaan qof darajada sare ah ahaan jiray inuu ugaarsado aad u awood badan. Waxaana haatan goobta soo gaadhay ninkii la sugay, kaasoo ah oday aad u da'weyn. Waxna inta kadib lagu yeedhaya ninkii lagu magacaabayay Liam Kalfadhi, mase wada sheekays ula yeelanaya odaygaasi. Haatan weydiinaya odayga goobta uu ka keenay fargalkan haatan uu xidhan yahay ee sixirka. Ugu dambeyntiina wuxuu sharaxaya goobta ka keenay cidda siisay. Inta kadib odaygu haatan wuxuu garanaya cidda siisay fargalkan, isagoo u sheegay inuu garanayo ninkaasi, kaasoo ku qoslaya. Ugu dambeynta odaygii haatan ku ogaanaya inuu ku yasaya awoodiisa iyo fargalka sixirkana uu leeyahay. Wuxuu inta kadib ku amraya inuu ku weeraro awoodiisa sixir waardiyihiisa ama adeegihiisa. Adeegihiisana wuxuu isku dayay inuu isku difaaca sixirkaasi, isagoo isna soo baxaya sixirkiisa dhankiisa, balse ugu dambeynta waxaa ka guulaysanaya Liam, kaasoo adeegsanaya awoodiisa sixir ee dabka. Odaygina aad iyo aad ugu farxaya awoodda uu leeyahay Liam, kaasoo u sheegaya inay marka horeba awoodiisa uu ku kalsoonaa, haatan ay ka ahayd tijaabin oo keliyaata, kaasina odayga ka ogaa inuu iska dhaadhicinaya Liam. Waxaanu sidoo kale odayga haatan weydiinaya marka uu weynaado waxuu doonayo inuu noqdo Liam. Liamna waxa uu sheegaya inuu doonayo inuu helo madax banaani waarta, kaasoo doonayo inuu ku dhistay boqortooyo isaga u gaara. Wuxuuna haatan odayga u sheegaya kadib odayga haatan u sheegay inuu isagu sii doono madax banaanadaas iyo wax walba uu doonayo haatan. Ugu dambeynta haatan odaygu siinaya madax banaani waarta, taasoo haatan wax walba uu ku samaysan doono madax banaanida, in cidna amar siin doonin. Intaasi kadib haatan wuxuu soo aaday dhankayay kayn, taasoo halkaas ku furay sanduuqiisa sixirka oo fariin ugu soo diray, uuna soo diray ninkii dahsoonaa, taasoo warqadaasi ku qornayd fariin u dhigatay in goobtani uu ku jira buug sixir oo aad iyo aad u qiimo badan. Hanta kadibna goobtani uu ku shubay dahab qiyaastiisu yahay 100 garaam oo dahaba, uuna si saxa ugu shubo goobtani dahabka si ay goobtani ugu furan tahalada. Sida isku dayo badan, ugu dambeyntii waa ku guulaysanaya inuu goobtaasi ka furo albaabkii loogu sheegay goobtani. Wuxuuna soo dhadhacaya dhanka ay gudahaas oo goobtaasi ka helaya buuggii uu soo tilmaamay ninkii dahsoonaa. Intaas kadib ugu dambeyntii markuu helo buugga goobtaasi ka hela, uuna soo qaatay, uuna kala furo buugga. Wuxuu isku dayay haatan inuu buuggan isla markiisa barto, uuna ka barto sixirka goobtani ku sugan. Wuxuuna in badan isku dayaya dadaalo badan oo uu sameynayo sixirka goobtani ku jira inuu tijaabiyo, balse ugu dambeynta waxaa u furmay albaab duni kale oo sixira. Waxaa inta kadib go'aansan inuu buuggan barto muddo bilooyin si uu u takhasusay cilmiga ku sugan buuggan gebi ahaantiisba oo dhan. Balse nasiixin waxaa goobtaasi kusoo weeraraya aad iyo aad u weyn. Goobtaas dagaal aad iyo aad u xoogan ku dhex maraya labadooduba, maadaama labadooduba ay leeyihiin awoodo u gaara, Liam iyo Rahuba. Balse wanaag Rahi uu ka adkaan kari waaya Liam, maadaama uu haddan Liam leeyahay awood sixir oo aad iyo aad u sareysa. Rahin haatan wuxuu la cabsanaya naftiisa, isagoo ugu dambeyntii goobtaasi iska baabiinaya kana baxsanaya isla goobtaasi. Haatan muuqaalku isku jira dhanka iyo hogaamiyihii kooxda ugaarsayaasha, waxaana goobtaasi ku sugan Asum iyo Liam, taasi Asum haatan ay ka codsanaysa inay awoodda u siyaadiyaan, maadaama awooddeedu haatan aad iyo aad u hooseyso, inay cidna ku weerari karin, ay dareemaysa inay daciif noqotay haatan. Intaa kadibna waxa hogaamiyihii qabanaya madaxa, kaasoo haatan ku shubaya sixir aad iyo aad u tiro badan, kaasoo u siyaadinaya awooddeeda, anna yeelanaysa haatan awood saa'ida. Waxay ugu dambeynta haatan ku farxaysaa Asum inay yeelatay awood aad iyo aad u sareysa. Dhanka kalena arkayna Asum, taasoo haatan keenaysa gurigeeda, waxaana goobtaasi ku bartay saaxiibadeeda, taasoo lagu magacaabo Jody. Jody waxay ka codsanaysa inuu kooxiisa kusoo biro, maadaama aragtay kooxiisu kartida iyo awoodda ay leedahay haatan. Liamna ugu dambeynta waa ku aqbalaya kusoo biritaanka kusoo biiraysa gabadhan lagu magacaabo Jody. Ugu dambeyntan wuxuu soo kaxaynaya dhanka saldhiggii halka ay deganahay ciidanka kale ugaarsadayaasha. Waxay goobtaasi ku daweynaysaa mid ka mid ah ciidamada ugaarsayaasha, kaasoo dhaawac kasoo gaadhay weerar ay hore u qaadeen, iyadoo adeegsanaysa awooddeeda. Ugu dambeyntan goobtaasi ku caafimaadaya ninkii ugaarsadaha ahaa. Maalin kadib waxaan arkaynaa odaygii oo u yeedhaya haatan Liam, kaasoo sheegay inuu haatan uu asaasi doono boqortooyo shaaha. So Liamna uu ka diidaya haatan in loo asaasay boqortooyo daciifa, wuxuuna sheegay haatan inuu doonayo boqortooyadiisa inay xitaa boqortooyo kale ama shakhsi kale aan ku lug lahaanin, isagoo kaleeta uu asaastay boqortooyadiisa. Waxaana Liam haatan ugu dambeynta uu go'aansanaya goobtan iskaga tago gebi ahaanteeda, maadaama uu ka xanaaqay waxa lagula dhaqmayo Liam. Isagoo ugu dambeynta odaygu waxa uu ka raali gelinaya arkaasi uu kula kacay Liam. Sidoo kale waxa goobtaas iyaduna joogta gabadh loo soo eegeysay shaqaa, taasoo ah gabadh amiireeda, iyadoo doonaysa haatan dhaqanka iyo sida uu dhaqmayo inay eegta Liam. Kadhir kadibna waxay u sheegaysaa odaygii inuu haatan ugu yeedho dhanka iyo qasrigeedana ku casuuman yahay Liam goobtaas, inuu goobtaas ugu yeedho odaygani haatan Liam ay wax uga wareysato awoodiisa iyo sida uu helay sixiradan aadka u tirada badan. Maalintii xigtana waxaa kana Liam lagu soo dhaway dhanka iyo qasrigiisa oo goobtaas loo dhigay roog cas, maadaama amiiradu haatan ay xiisanaysa in la kulanto Liam. Soo farsan amiiradii iyo ninkii lagu magacaabay Liam, taasoo haatan ka wareysanaysa siduu uga guuleystay dhammaan xayawaanadii haadka waaweynaa, maadaama jin hore cid uga guuleysatay, waxyaalo ku saabsan haatan sixirka sida uu ku helay. Haatan Liam sheegay waxasan yihiin wax aad iyo aad u sahlan, maadaama isagu waxaas awooday inuu sheekay dhammaanteed bay sida uu ku helay awoodaan haatan uu leeyahay khaaska. Haatan amiiradu aad iyo aad u xiisanaysa sida uga guuleystay daanyeerkii aadka weynaa, maadaama jin cid hore uga guuleystay daanyeerkaas oo haatan soo afjirtay gebi ahaantiisba, isagoo haatan lahayn wax awood sixir oo aad iyo aad u sarreysa. Intaa kadib haatan ugu dambeynta u gelay sheeko aad iyo aad u dheer, isagoo uga sheekeynaya dhammaanba siyaabaha waxaan dhan iyo halkan uu kusoo gaadhay. Ugu dambeyntina waxaatan iyadana waxay siinaysaa buug sixira, taasoo sheegaysa haatan inuu isagu u qalmo buuggan sixirka inay siiso, maadaama uu yahay qof haatan sixirka maskaxiisu haatan u furan tahay, sixirada dhammaantoodba si fudud uu ku baran karo. Iyomna aad iyo aad buu u farxaya maadaama haatan helay buug kale oo sixir. Waxaana ugu dambeyntii soo aaday dhanka ayaa keenaysa kabtiisa buugga uu soo bartay, uuna soo akhriyay waxyaabaha ku saabsan buugga ee haatan isaga ku jira. Isagoo goobtaas waxa uu imanaya walaalkiisa Bruno, kaas haatan weydiinaya xaaladiisa waxa ku sugan. Wuxuu ugu dambeyntii usoo kaxay dhanka iyo guriga. Wuxuu guriga intaa kadib kula kulmay ninka uu dhalay hogaamiye ugaarsidayaasha ee lagu magacaabaya Master. Wuxuu ka xanaaqay Liam Wuxuu goobtan ka dhex qabanayo gurigooda ka soo doonay, balse ninkii haatan wuxuu sheegay in wax dhibaato gurigan u iman. Ninkaas ugu sii daray inuu haatan wax wanaagsan Bruto qof walba uu la kulmi doono marka la isugu imaado dhanka iyo barxadda. Maalintii xigtayna waxaan labada gabadhood ee lagu magacaabay Asum iyo Jody, kuwaas haatan ka codsanaya amiirkooda Liam inuu haatan la sameeyo waxyaabo aad fool xun. Haatan waxaas ka diidaya maadaama isagu yahay qof wanaagsan uuna waxaas ku dhaqmi karin marnaba. Iyaguna haatan waxay ku eedayn inuu yahay magudbe. Waxaana dhanka kale dhammaan ragga goobtan kusan kuwaasoo haatan ka xanaaqaya waxyaabo ay kula hadlayaan dumarkan Liam, sidoo kalena ka hinaasaya hadalan goobtan ay isku wadaarsanayaan yarada goobtani ku sugan Liam iyo labada dumari. Balse Liam arrintan waa ku adagtay maadaama yahay Liam qof aad iyo aad u xishood badan. Suxumiga goobtaas weli kusugan waxa lagu soo warinaya haatan weerar kusoo qaaday magaalada ay aad u weyni, kaas loo baahan haatan in laga hortagay kaas intaan soo gelin magaalada gebi ahaanteedna uuna baabiin. Si degdeg u aadan dhanka ay kan si eegaas uga hortagan. Gudubeytan waxaa goobtaas ku marayay eygii iyo saddexdooda dagaal aad u xoogan oo waxba la isku reebay, balse ugu dambeyntiina si wanaag way ka guulaysan eygii iyo goobtaas kusoo afjarayay iyagaas iyagoo adeegsanaya sixirkooda iyo awoodooda khaaska ah. Ugu dambeyntii waxaan kusoo laabanaya dhanka ay saldhigoodii, balse markay saas kadib kasoo istaagan waxaa mid ka mid ah waarsayaasha ku dhawaaqay inuu qofna ka dhaqaaqin goobtiisa. Kadib dadkii dhammaan goobtaas ku sugan u sheegay haatan wiilkan hantiilaha ee qoyska kasoo jeeda Hamilton uu dhexdooda ka sameeyey qas iyo qalalaase iyo haatan dhibaatada ku dhex jirta gebi ahaantoodba iyaga oo kalena uu meesha uu ka saaray gebi ahaanba shibadii, kaasoo haatan Liam ula yaab iyo waxa shibada looga jeedo. Ibna ugu dambeyntii meesha uu iskaga cararay intaysan xaaladdu haatan ay sii xumaan. Si intii orodka kusii jiro wuxuu goobtaas kula kulmay keynta dhexdeeda ciidana goobtaas lagu leeyahay, qaar ka mid ah haatan ay dhaawacayeen. Waxaa ciidankaasi ka mid ahaa wiilka uu dhalay hogaamiyaha master farsadayaasha. Haatan isku dayay Liam inuu warsa wax ku dhacay wiilkan haatan ee goobtani keenay, balse isagoo haatan weli la soo hadlay waxa xagga daba kaga imanaya aabihiisii masterkaas wax ka daba kaga dhufanaya qori. Haatan wiilkii gebi ahaantiisba uu goobtaasi ku suuxayo. Waxaana haatan Liam aad iyo aad ula yaabaya waxa goobtani ka dhacaya uu odaygana goobtani ka wada, wuxuuna weydiinaya waxa uu saan u samaynayo. Isagoo odaygii master ahaa wuxuu ku jawaabay haatan inuu waqti u ahayn wiil taajir oona waxna ka maqnayn, aysan hadda wax mushkilad isaga dushiisa ay saarneen gebi ahaanba. Ayagoo sidoo kale haatan goobtani soo gaaray labadii gabadh, kuwaasoo haatan weydiinaya odaygii master ahaa waxa goobtani ka sanqaray ee gudaha keynta ku jira. Haatan sheegay goobtani ku xidhay mastulaaga aadka u weynaa, haatan xili walba kasoo baxsan kara ama xarkaa soo goosan kara, soo weerari kara bini'aadamka. Taas haatan ugu sii daray in goobtani ku shabadiyey awowgiisa Liam. Tan shabada aan fahmayna wax looga jeeda inay tahay xanibaada goobtan lagu xanibay dragonka aadka u weyn, kaasoo haatan Liam aad iyo aad uga naxaya markii loo sheegay arrinkaas, maadaama horena walaalkiis wala wadaagay Bruno. Wuxuuna Liam haatan u sheegay odaygii master ahaa in xili walba uu soo goosan karo dragonkan goobtani ku xidhan, kaasoo haatan xadhkii sixirka ay hayay ay ka dibciyeen wiilkiisa iyo walaalkii Bruno, inay tahay sababta halkan ciidanka goobtani loogu laayay inuu haatan wiilkiisa madaxa ugu dhuftay qoriga aadka u weyn. Intii lagu magacaabay master wuxuu bilaabay haatan inuu taariikhda iyo sidii loo soo xanibay ama lagu soo xidhay goobtan uga warramay wiilkan Liam, sidii loo xakameeyey awoodiisa aadka u xajmiga weyn. Haatan isagoo wada taariikh nololeedkii sidii loo soo xakameeyey ama lagu soo xidhay goobtan, waxaa hal mar soo weeraraya dragoonkii ama mastuulaaga aadka u weynaa. Haatan geliya difaac degdega si aan wax dhibaato uga soo gaarin mastuulaaga, maadaama mastuulaagu yahay mid ka xajmi weyn oona ka awood badan dhan kasta oo awoodi leedahayba. Haatan mastuulaagu wuxuu wataa laba carruur ah, kuwaas haatan ka difaacay dhibaato inay soo gaadheen bini'aadamka wax dhibaato ay soo gaadhsiiyaan sida isaga loo soo gaadhsiiyey oo kaleeto. Haatan mastuulaaga adeegsanaya tamar ka imanaysa dhanka afkiisa, taasoo ah ololkaas kusoo weeraray kooxdii Liam iyo labadii dumar ahaa, isaguna dhankooda waa iska difaacayaan. Waxaan arkaynaa Liam kaasoo adeegsanaya haatan sixirkiisa, kaasoo doonaya haatan uu ku weeraro carruurta uu dhalay mastuulaagu si wax dhibaato u soo gaadhsiiyey, maadaama xagaas ka jilicsan mastuulaagu. Iman Sixma wuxuu haatan ogaa inay si fudud uga guulaysan karin marnaba mastuulaagan aadka u xajmiga weyn, maadaama ka tamar badan yahay haatan iyaga. Saba haatan gabadhi waxay soo jeedinaya Liam inuu kasoo qaado carruurta, maadaama markaas ka jilicsan yahay, isagoo adeegsanaya sixiradiisa kala duwan. Waxaa soo dhacanaysa haatan fikrad cusub, kaasoo la soo baxaya buuggiisa sixirka, kaasoo haatan furaya albaabkii dunida kale, kaasoo gebi ahaanteedba soo gelinaya labada carruur ahaa ee uu dhalay mastuulaagu adeegsanaya sixirka buuggaasi. Dhammaanna dadkii goobtaasi ku sugnaa, ciidamadii dhaawaca iyo dadkii kale, waxay ku farxayeen haatan inay mastuulaaga ay ka guuleysteen, maadaama carruurta haatan laga soo xareeyey. Si wanaagna dadkii goobtaasi ku sugnaa sixirolayaasha waxay la soo baxayaan sixirkooda, gebi ahaantoodba kuwaad qabanaya sixirkooda oo adeegsanaya sixirkooda kana dhigaya xadhko, waxayna ku xakameynayaan mastuulaaga gebi ahaantiisba aman wax dagaala samayn karin oo laga hayo carruurtiisii. Kadibna Asuum iyo saaxiibadada waxay weydiinayaan goobta uu ka keenay sixirkan albaabka kale ee la furaya dunida kale. Uu sharaxaya waxuu sixirkan yahay iyo waxyaabaha loo adeegsan karo sixirkan dhammaanba. Kastaba haatee weli soo gabdhay sheekada wada waxa xagga daba ka maqlaya cod yeerkaasoo gudbeynta soo eedaya dhanka ay codka goobta uu ka imanayo. Codkaasina sibxama uu noqonaya mastuulakaas hadda doonaya uu la hadla ma la xaajoodo Liam. Liamna aad iyo aad buu uga naxaya kulankaasi uu la kulmaya mastuulaaga. Haatan wuxuu weydiinaya sida uu soo laabtay inuu u awoodin haatan uu la hadlay isaga, maadaama haatan ay xidhxidheen gebi ahaantiisba ay kaxayaan goobtani. Balse intuusan jawaabihiisa isaga ugu jawaabin, mastuulaaga wuxuu weydiinaya Liam haatan inuu yahay bini aadam iyo in kale, maadaama ku yaabay sida maskaxdiisa iyo jirkiisa u kala weyn yihiin, sidoo kale tabarta ku jirta sixirka ah. Liam sidoo kale dragonka ka codsanaya haatan inuu geeyo dunidiisa si uu usoo arko dunidiisa dadka sida ay u nool yihiin aanay ugu dhaqmaan dhankaasi. Dragonka haatan uu la wadaagay inuu awoodiisa u sii celin doono una ka caawin doono waxyaabo badan oo ku saabsan si uu geeyo dhankaasi. Haatan dragonka uu sheegaya Liam inuu si nabada doonay ula dhaqmo, wax dhibaato soo gaarsiin doonin isaga, sidoo kale adeegsan kara awoodiisa. Dubayta mastulaga haatan gebi ahaantiisba waa isbaabinaysa oo gacanta Liamna kaga sii tegay calaamad isaga muujinaysa mase tattoo dragon ah. Si wanaagna waxaa kana dhanka kale Liam, taasoo haatan jirkiisa kasoo bisa tamar aad iyo aad u badan, maadaama oo haatan mastulaga gebi ahaantiisba jirka Liam uu galay, taasoo haatan gebi ahaan bay ogaan inuu uga tegay mastulaga tamartiisa iyo awoodiisaba. Liam yeeshay awood saa'id oo kasii Xogantiisii hore. Ugu dambeyntii haatan tijaabinaya awooddiisa cusub ee haatan soo gashay jirhkiisa, kaas haatan ganaya qaar ka mid ah falaadhihiisa, taasoo bilowga hore falaadhihiisu haatan ay yihiin afar midh oo keliyaata. Isaga ugu dambeyntii waxa kusii daraya tamartiisa, isagoo haatan ay sii siyaadinaya falaadhi, kuwaasoo ugu dambeynta ay noqon 17 falaadho, kuwaasoo gebi ahaanba wixii ka hor imaada baabiinaya. Kan waxaa kana sixiroolayaasha, kuwaas haatan aad iyo aad ku facay maadaama haatan ay soo ilaabeen saaka dawadoodii neefta. Nasiib wanaagna waxaa la hadlaya haatan dragonkaas oo sheegaya inuu adeegsado sixirka badbaadinta uu badbaadiyo sixiroolayaashan. Liamna wuu qaadanaya markaas, isagoo haatan adeegsanaya sixirkaasi, waxaanu ku badbaadinaya dhammaanba, isagoo kaga dulqaadaya xanuunkii hayay haatan iyaga. Kastaba haatan ninka hogaamiya wuxuu haatan la wadaagaya Liam in waxay goobtan ka dhacay ka dambeeyeen wiilkiisa iyo walaalkiiba, haatan ay waajib tahay in maraan ciqaabta waxaan ay sameeyeen labadooduba. Balse Liam wuxuu taasi ka bixinaya raaligelin iyo magdhowrkaasoo haatan siinaya ninkana 10 garaam oo dahaba. Ugu dambeynna wuxuu Liam haatan kusoo noqonaya dhanka iyo gurigii. Waxaan arkanaa Liam iyo aabihii kuwaas wada fadhiya. Haatan aabihii wuxuu uga mahadcelinaya sida uu difaacay boqortooyadooda, inuu haatan uga hortegay wixii weerarka kusoo qaaday, sidoo kale dhibaatada ay keeneen labada wiil ee walaalkiisa iyo wiilka kale uu dhalay Master. Liamna haatan wuxuu weydiinaya xaaladooda ay kusii, wuxuu sheegay haatan in cimrigooda inta ka hadhay bay ku qaadan doonaan anaka iyo xabsiga, maadaama laga jaray wixii ay geysteen iyo dhibaatada kusoo wajihiyeen dadka. Aad iyo aad buu uga xumaanaya maadaama walaalkii marnaba uu ka filayna waxaase samayn doono, maadaama walaalkii uu ahaa qof aad u wanaagsan. Marnaba qalbigiisa Liamna ugu soo dhicin waxaan inuu samayn doono walaalkii. Kastaba ahaatee wuxuu soo aaday dhanka sariirtiisa, goobtaas u seexday maadaama aad iyo aad u daalan yahay. Intan waxaa beraya waagii oo ka soo kacaya sariirtiisa, wuxuu soo caaray dhanka iyo keynta suu goobtaas ugu soo tijaabiyey awood iyo tamarta uu ka helay mastuulaaga si uu u barto xakameynteeda. Ugu dambeyntiina wuxuu yeedhay mid ka mid ah carruurta mastuulaaga, isagoo haatan adeegsanaya albaabka dunida kale ee furiya uu ku xirayay markii hore. Haatan bilaabay una ciyaaray carruurta yar mastuulaaga si uu tusa naxariis iyo kalgacal. Inuu waxaa goobtaasi si kadis u imanaysa amiirada, taasoo ugu dambeyntii si degdeg ah u baabiinayo mastuulaagi yaraa aysan u arag iyadu. Inay amiiradu haatan uga mahadcelinaysa sida uga guuleystay mastuulaagi, haatan jimida mastuulaagu ay tahay wax aad iyo aad u fiican. Sidoo kale haatan mar kale ay weydiinaysa inuu sheekay siduu uga guuleystay mastuulaaga, inta uusan wax sheeka oo dheer la gelinba wuxuu u sheegay haatan inuu la saaxiibay ama heshiis la galay mastuulaagii. Inta ogaanaysa amiirada inuu yeeshay tamartii awooddii gaarka ahayd uu lahaa mastuulaagu, uuna haatan isticmaali karo si fudud awoodda iyo tamartaasiba Liam. Waxay inta kadib la wadaagaysa Liam inuusan cidnaba la wadaagin arrinkani goobtani ka dhacaya, inuu hayo haatan tamartii mastuulaaga aadka u weynaa, waana taasi mustaqbalka dhow isaga ay ku noqon doonta caqabad soo wajahi doonta haddii uu la wadaago cid kale. Dhowr maalmood ka bacdi waxaan arkaynaa odayga warsadaha weynaa, kaasoo lagu magacaabay James, oo haatan ku sugan guriga Liam. Haatan doonayo Liam uu ka ogaado sixirka gaarka ah uga tegay dragonka inuu isticmaali karo amase uu awoodo inuu tamartaasi soo saari karo, haatan uu keeni karo dibadda. Saana Liam ma doonay mar raba inuu sheego amase wax xoga ka bixiyo sixirkaas ama awooddaasi haatan uga tegay dragonku, maadaama amiiradu kala talisay inay siisada haatan xitaa qadar lacaga, si uusan mar raba u sheegin arrinkaasi. Kastaba haatee wuxuu sheegay haatan amiiradu tahay gabadh da'yar oo aysan wax khibrada u lahayn sixirkaasi, oo ayna garanayn haatan faa'iidada laga faa'iidayo haddii la isticmaalo sixirkaasi. Balse si uu xitaa isugu dar labadooda usoo maray waddo kale, isagoo u sheegay haatan amiiradu ay ka dambeysay inuu usoo dirto mastuulaaga goobtani si uu haatan uga adkaado isagu uuna uga helo tamartaasi, maadaama iyadu doonaysa inay si gaar uga faa'iidaysato tamartaasi oo haatan uu mastuulaagu isaga uga tegey. Waxaana sidoo kale haatan uu la wadaagayna jirkiisa uu haatan ku jiro mastuulaaga, maadaama uu ogyahay inuu xog ka hayo inuu mastuulaaga jirkiisa uu ka soo tamar ama iftiin ah. Sidaa darteedna haatan wax walba uu sheego uu banaanka keeno uu ka ogyahay mastuulaagaas iyo tamartiisa haatan isagu uu hayo. Balse ugu dambeyntii Liam uu ka maskax badanaya odayga, maadaama yahay wiil da'yar. Ugu dambeyntina isagu wuxuu la wadaagaya haatan inuu helay sixir iyo tamar kale haatan uu ku jiro mastuulaaga, uuna ka helay tamartaasi. Haatan wuxuu tusay odayga lagu magacaabay James mid kamid ah sixiradaas, kaasoo ah sixirka lagu daweeyo dhibaatooyinka iyo xanuunada. Si kastaba ahaatee wuxuu haatan u bilaabaya cashiro ku saabsan taariikhda iyo halka uu ka yimi mastuulaagan iyo sida uu ku yimi adduunkani. Wuxuu bilaabaya taariikhda isagoo sheegay in dunida mar ay soo weerareen saddex dragon, kuwaas ay ku dagaalameen dunida, dagaalna ku dhex maray saddexdoodaasi, balse ugu dambeyntii ku guuleystay kan haatan isaga jirkiisa dhex kale, kaasoo adeegsanayay sixirka barakaysan, darteedna ugu guuleystay labadoodii kale. Maanta markuu haatan uu ka guuleystay labadii kale, wuxuu kusoo biray bini'aadanka, isagoo haatan bini'aadanka xitaa ay adeegsan karaan amase ka amaahan karaan tamartiisa si ay u isticmaalaan bini'aadanku. Uuna sidoo kale haatan iyaga ka mid noqday laguna aasaasay dunida sixirka ay haatan iyagu ku sugan yihiin. Isaguna waxaan arkaynaa Liam ku wareysan fahamka sheekada. Wuxuu intaa kadib Liam haatan weydiinaya odaygii James lagu magacaabay in bini'aadanka iyo mastuulaagu haatan isguursan karaan, inay ilmas ka dhali karaan. Waxaana odaygii James haatan uu la wadaagay isaga in isba uu ka shakisan yahay arrinkaasi, in mastuulaaga iyo bini'aadanku wax iska dhali karaan, maadaama isagaba haatan tamartiisa ay ku jirto jirhkiisa. Weli wuxuu sheegay haatan taasi ay run tahay, maadaama ay haatan jirhkiisa ay ku milantay tamartii mastuulaaga, uuna si aad u isticmaali karo mar walba uu u baahdo tamartaasi. Si kastaba haatee odayga wuxuu la wadaagay haatan Liam inuu soo celin karo halyagooda, awoodna uu leeyahay soo celitaankiisa. Wuxuu sheegay laba arrimood ka walaacsan yahay, ka walwalsan yahay. Taa u horeysan ay tahay qoyskooda, maadaama yihiin kuwa ka qabtay qoyskoodii mastuulaaga adduunka, awowgiisa uu yahay qofka ku helay biladda iyo magacan haatan qoyskoodu ay leeyihiin Hamilton. Haddii mastuulagaasi mar labaad uu soo noqdo amase uu cadhoodo, uu qoyskooda baabin doono kana aarsan doono waxa ay u geysteen iyo dhibaatada ay soo mariyeenba gebi ahaantoodba. Sidaa darteedna qoyskooda si degdega loo kala diray intuusan mastuulaagaasi mar labaad soo cadhoon, uusan kusoo noqon adduunkan, uuna iyagana baabin gebi ahaantoodba. Ta kalena haatan ay tahay dhibaatada ugu weyni in qoyskooda la kala diray, maadaama yihiin kuwa ka yatay difaaci kara mastuulagaasi amase ka celin kara bini'aadamka intiisa kale. Sheeko dheer kadib waxaan arkaynaa Liam uu soo socda dhanka ay guriga ay deganaayeen labadii dumar ah ee saaxiibadaha Jody iyo Azum, kuwaasoo aad u xiiseynaya la kulanka ay la kulmayaan Liam.
Sidoo kale iyaguna waxa aad iyo aad u xiiseynaya dadkii ku dhaqnaa magaalada, maadaama ay ogaadeen inuu ka guuleystay masdulaagii aadka iyo aadka u xajmiga weynaa, una haatan noqon karo halyeyga qaranka ee maanta nool. Taasaynu arkayna qof walba haatan uu doonay inuu kusoo biiro kooxdiisa, maadaama doonay qof walba inuu noqdo halyeyga qaranka. Balse Jody iyo saaxiibadeed waxay kula talinayaan Liam inay marnaba kusoo biirin cid kale kooxdan, uu ka taxadiro arrinkaasi, maadaama hadhow mushkilad u keeni karto. Kadib gudaha usoo galay guriga, waxaa kaasi kula kulmay waraaqad tira badan oo goobtaas yaala, maadaama waraqaas usoo direen hablo doonaya inay isku dhegeysadaan, kuwaas oo soo bandhigtay guur, maadaama isagu yahay haatan doob guur doona. Inta kadib wuxuu waraaqad ku bilaabay inuu akhriyo mase eeg eego, balse ugu dambeyntii wuxuu kasoo tegay waraqaas, maadaama isagu haatan doonayay inuu guursado, uuna diyaar u ahayn guurkaasi. Waxaana haatan labada hablood usoo kaxay dhanka ay keenta uu goobtaas ugu soo tuso wax gaara oo isagoo khuseeya. Ugu dambeyntii way soo gaaraan keenta, wuxuu la soo baxay albaabkiisa sixirka, soo sheegay laba dumar ay gudaha usoo galaan albaabkeena sixirka ah. Kadibna wuxuu tusay guri goobtaasi ka dhisay, isagoo sheegay haatan inuu doonayo goobtan guryo badan uu ka dhisay si goobtan dadka ugu noolaadaan, ugu soo raro ugu dambeyntii dadka halkani. Dhankoodana dumarka aad iyo aad ula dhacayaan quruxdii sida uu nashqadeeyey gurigani. Intaas kadibna wuxuu Liam haatan go'aansan inuu iftiinka naaqusiyo, maadaama iftiinkeedu meesha aad iyo aad u sarreeyo. Nasiixuuna wuxuu soo baxaya ruuxaantii mugdiga, taasoo gebi ahaanba meesha ka dhigaysa meel mugdiya, maadaama ruuxaantaasi maamuli karin amase xakamayn karin awoodeeda. Balse Ismail wuxuu soo baxay sixirkiisa ololka, kaasoo lagu magacaabaya Salamander, kaasoo meesha inta kadib ka dhigaya iftiin iyo diirimaad. Dhanka kale waxaa kan isagoo ruuxaantii la hadlay inuu sheegay inuu mar dambe u yeeri doono ruuxaantaas adeegsan doono, maadaama haatan garanaya xakameynteeda. Balse dhankeeda kale ruuxaantii waxay ku dhalanaysa inay daacad u ahaan doonto, inay xakameyn doonto iyadoo awoodeeda, ayna mar dambe saasi dhici doonin. Isaguna Nasiixuun wuxuu ugu dambeyntii soo nuugaya ruuxaanta isagoo soo gelinaya fargeliisa, balse wuxuu ku qoynaya ruuxaantaasi salamandarkiisii dabka ahaa, kaasoo haatan timirta salamandarku aad u sii siyaadayso. Kastaba haatee maalintii xigtay wuxuu soo aadaya Liam dhanka ay keentay, maadaama goobtaas ugu yeedhay Dragonki, uuna doonaya halkaas inuu kula xaajado mise arrimo la wadaago. Maantana wuxuu soo gaaray Liam goobtii uu ku bilaabay mastulaaga aadka u weynaa. Mastulaaga yar kasoo dhex saaraya dunidii uu geeyey Liam si uu tuso meesha uu doonayo mastulaagu inay ku kulmaan. Balse mastulaaga yara wuxuu geynayaa keen ayaga u khaas, halkaas ay ku nool yihiin cayayaan yar oo u eg bini'aadanka, kuwaasoo duulduulaya. Balse Liam uu kasoo kaxaynaya dhankaas, wuxuu keenaya dhanka ay keenta isagu uu ku nool yahay si uu la hadlo dragonkii weynaa. Intaasi kadibna wuxuu Liam wareysanay cayayaanka yar, iyagoo u sheegay haatan cayayaanka yar ee doonaya inuu iyaga badbaadiyo, inuu sababta ugu yeedhay goobtan ay tahay iyaga badbaadintooda, inuu ka badbaadiyo bini'aadamka, maadaama bini'aadamku ay weerarsanayaan, sidan yar ay ku duulayaan ay yihiin kuwa qaaliya, suuqa ka jooga qiimo aad u sarreeya, darteedna hadday ku jiraan xaaladda bargo'a. Liamna ugu dambeynta heshiiskaas wuu aqbalaya dragonka uu soo bandhigay. Dragonka wuxuu ballanqaaday haatan uu ilaalin doono meel walba iyo xaalad kasta ay ku sugan yihiin oo isagu badbaadin doono. Kadib isagoo adeegsanaya sixirka qadaraas, wuxuu goobtaasi keenaya gabadh kale. Gabadhan wuxuu saaray inay ilaaliso amase kor joogtayso cayayaanka yar ee bini'aadamka oo kale u eega, so magaceedana ugu sheegay in lagu magacaabo Riya. Sababta goobtan Riyana u keenay tahay iyaga inay isku fahmi yihiin, ayna meel kasoo wada jeedaan. Balse dragonka haatan wuxuu kula talinaya Liam inuu iyagana u bedelo bini'aadam caadiya si ay uga badbaadaan dadka kale, maadaama taasi awoodo, sababta wuxuu haystaa sixirka qandaraaska. Dibna ugu dambeyntii iyagana dhammaantood u wada bedelay sida iyagu u eeg tahay walaashood amase gabadha meel kasoo wada jeedaan. Kadibna dhammaantood u wada mahad celinaya sida uu haatan ugu bedelay bini'aadamka caadiga. Intaas kadibna ka codsanay wax shaqaa u qabta inay haatan uu hayo isagu, maadaama uu dhammaantood isagu haatan uu amiir u yahay. Waxay intaa kadib u sheegay inay goobtani ka dhisaan tuulo iyo guryo ay ku noolaadaan si ay goobtani u degaan. Waxay bilaabeen haatan inay ka fikiraan sida ay u dhisi lahaayeen guryo qurux badan ee goobtan uga dhisi lahaayeen ay ku noolaadaan iyagu. Nasiib darrena waxaan Liam kaasoo dareemaya daal aad u daran, maadaama tabartiisii oo dhan haatan uu isticmaalay maanta, aad iyo aad u daciifay. Waxaa intaa kadib soo aaday goob uu ku nasto. Si wanaagna waxaa arkaya midho geed ka laalaada, wuxuuna soo aaday dhankooda si midhahaas geedka uga soo goosto. Balse iyaduna waxay meeshaas imanaysaa Riya, taasoo sheegaysa geedkan iyo midhaha ku yaala in yihiin kuwa aad u qaaya, uuna ka heli karo isagu tamar, taasoo siyaadinaysa tamartiisa haatan. Isagoo kama labalabeynaya wuxuu cunaya si toosa. Intaa kadib waxaan arkaynaa haatan tamartiisa aad u siyaaday. Sidoo kalena haatan waxaa siyaadaya falaari iyo tuuri oo cadowga iskaga difaacay, kuwaas haatan noqday 19, marka horan ay ahaayeen 17 keliya, isagoo ku sameynaya tijaabin. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa tiimka Riya, kuwaas haatan tusaya Liam guriga ay dhisay inay doonayaan haatan inay degaan, maadaama haatan samey isugu daygoodii u horreeyey. Liam wuxuu goobtaasi ku arkaya inay ka dhiseen guri u eeg xidha Riyaad, kaasoo aad ula yaabaya farsamada ay u leeyihiin guryo dhiska. Balse nasiibxun waxay maqlayeen qaylo dumara ku yeedhaysa dhanka ayaa keentay, waxayna ka usoo kala caaray dhanka ay keentay goobta ay ka maqleen qaylada. Haatan ogaanay mid ka mid ah gabdhihii ee goobtan joogay inay afduubteen qaar burcadi. Soo arkna Liam oo si xawliya u soo caray si uu uga badbaadiyo oo uga gaadhay intaysan wax dhibaataa soo gaadhsiin. Walata markuu Liam goobta soo gaadhay, wuxuu sheegay hargeyna haatan iskaga fogaan gabadhaas inay wax dhibaataa soo gaadhsiin hadday naftooda ka naxayaan. Balse dhankooda way diideen raggii burcadda inay sii daayeen gabadhaas. Inta kadib waxaa soo cararaya mid ka mid ah raggii burcadda, kaasoo daynaya inuu weerar kusoo qaado Liam, balse Liam uu iska difaacay isagoo adeegsanaya sixirkiisii kuna soo daynaya falaadhihiisii. Waxuu ninkii inta kadib u tuuraya dhanka iyo gadaal ama sadub. Aniguna sidoo kale weerar kusoo qaaday labadii nin ee keentay, kuwaasoo doonaya la dagaalamaan Liam ayna dhibaato soo gaadhsiiyaan. Se Liam nismanaag wuxuu sameynaya mid isaga u eeg, kuwaasoo weerar labadoodba ay ku wada qaadayaan labadii nin, kana guulaysanayaan ugu dambeyntii. Sidaas kadibna wuxuu Liam haatan go'aansan inuu goobtan ka kaxeeyo gabdhahan, uu kuna xariyay albaabkiisa dunida kale si uu goobtan uga badbaadiyo gabdhahan, maadaama keento haatan ay ahay mid aamina. Haatan soo furay albaabkii, balse uu yara qoraansan inta uusan gabdhaha ku xiran goobtaas. Wuxuuna arkay haatan uu gurigii ama gudihii meeshu ay ballaaratay, sababna u tahay midhihii haatan uu cunay isagu. Sin wuxuu gudaha wadagelayaan albaabkii yaraa, ugu dambeyntan kasoo muuqanaya meel kale oo keynta ka mid ah. Waxayna tagida gabdhihii dhammaantood buu jilba joogsanayaan Liam, kuwaas oo soo bandhigaya uu noqdo boqor, wax walba uu doonana ay u samayn doonaan. Arrinkaas wuu ka aqbalaya ugu dambeyntii.
Inta ka tabsiinaya dhammaantoodba xoogaa cunta oo sixira si ay ugu sii noolaadaan, maadaama gaajo ad dareemeen. Kadibna wuxuu isku dayay ama uu sameeyo sixirka uu ka helay ama tamarta uu ka helay dragonka, kaasoo ku sameynaya tijaabooyin tiro badan. Kadibna wuxuu adeegsanaya sixirka transportation, kaasoo la soo baxay sixirkiisa. Wuxuu ka sameynaya goobo aad weyn, kaasoo kusoo dhex ururinaya dumarkii, wuxuu soo kaxinaya meel kale u dhow gurigooda, halkaas uu dejinaya, uuna u sheegay goobta inay degi doonaan. Sidaasoo gurigooda haata u jirta 100 kilomitir. Gabdhihii haatan wadaagayna meeshan ay tahay meel god oo aad u weyn, oona sidoo kalena fool xun tahay, degitaanka ku munaasib ahayn goobtani. Sidaas manaag isagoo adeegsanaya sixirka deegaameynta ama qurxinta, wuxuu goobtaasi ka dhigay gebigeedba cagaar amase akhtar, taasoo haatan indhaha soo jiidanaysa, noqotayna goob aad u qurux badan haatan iyada. Ugu dambeyntina gabdhihii aad iyo aad ula dhaceen quruxda haatan kasoo baxday meesha gebi ahaantiba. Waxay intaa kadib go'aansanayeen goobtan ka dhisaan gurye, sidai u dhisi lahayn guryahaas ay qorsheynayeen haatan iyada ah. Intaa kadibna wuxuu haatan Liam isku dayay inuu barta sixirka transportationka, kaasoo aad iyo aad ugu dadaalay siduu ugu baran lahaa sixirka, uga noqon lahaa qof khabiira oo si degdeg ah u isticmaala sixirkaasi, oo sixirkaasi ku tababaranaya, sameynaya isbaabin aad u tiro badan. Balse wuxuu gaarsiin sixirkaasi zero ilbiriqsigiiba, macnaha waa in la dareemaynin marka uu isbaabinayo amase uu sameynaya transportationkaasi. Ugu dambeynta isagoo sixirkaasi adeegsanaya, wuxuu imanaya dhanka ay goobta ku sugnayd amiiradda amase qasrigeeda. Markuu imaado yeelanaysa wada fadhi, taasi haatan weydiinaysa su'aalo aad u tiro badani. Wuxuu haatan amiiradda la wadaagay inuu haatan gacanta ku hayo la dhaho elefiska, kuwaas uu doonayo haatan inuu guryo u dhiso, ninkayada kusoo doontay haatan injineer u dhistay guryahaas amase kala qayb qaata. Ugu dambeynta injineerkaasi way ugu yeeraysaa, waanay siinaysaa si uu soo dhiso guryahaasi. Iskada isagoo adeegsanaya sixirka transportation, wuxuu dhammaantoodba usoo wada qaadaya goobtii uu degay isagu. Inta kadib amiiraddu waxay doonaysaa dhulkan inuu yahay dhulkii lagu ballan qaaday isaga, balse wax jawaab oo fiican ma siinayo amiiradda, maadaama isagu fahmayn waxay hadalkaasi uga jeeday dhulka isaga lagu deeqay. Intaas kadib amiiraddu waxay soo saartaa fargal, taasoo haatan fargalkaasi furay uu yahay dhulka isaga lagu deeqay. Haddii isagu taabto, dhulku isfuri doono. Haatan dhulka isaga la siiyey uu yahay dhulka ay ku badbaadi doonaan bini'aadamku dhammaantooda, maadaama dhulkaasi yahay dhul barakaysan, sidoo kalena bini'aadamka haatan kusoo wajahan yahay baaba iyo burbur darteedna dhulkiisu yahay dhulka ay ku badbaadi doonaan bini'aadamkaasi. Amiiradani waxay ka codsanaysaa in hal mar uu fargalkaasi taabto si ay u xaqiijiso in dhulkan yahay dhulkii isaga la siiyey, isna uu taabanaya isagoo qaadanaya amarkeeda. Isna markuu saas fargalkaasi taabto, wuxuu bilaabay dhulkan inuu gebigiisba dildilaaco, taasi haatan amiiradda xaqiijisay dhulkan yahay dhulkii barakaysnaa isaga lagu deeqay, uuna yahay dhulkiisii kani haatan isaga ah. Amiiradana gebi ahaanteeda wejiba joogsanaysa, maadaama uu yahay amiirkeedii, sidoo kale uu yahay halyeega qaranka ee haatan nool ee uu xushmayso isaga. Amiiraddu haatan kula talinaysa dhulkan uu dhiso si ay hadhow dadku ugu badbaadaan marka burburkaasi uu dhaco. Dambeynta haweenka goobtani kusugan waxay bilaabeen dhisitaanka dhulkan, iyagoo dhisaya guryo qurux badan, iyagoo kaashanayaan injineerkii cusbaa ee loo keenay haatan si uu uga caawiyo dhismaha iyo qurxinta guryaha goobtan laga dhisayo. Dhanka Liamna wuxuu la tacaalaya mase la dagaalamaya daanyaradii goobtan ku noolaa si uu goobtan uga dhigo goob Aamina gebi ahaanteedba. Amiiradana waxay daawanaysaa sida uu la dagaalamayo amiirkeeda Liam, aad iyo aad u xiiseynaysaa sida uu la dagaalamay, maadaama sheeko ku maqli jirtay intii hore. Kadib amiiraddu waxay ka codsanaysaa uu kusoo laaban doono dhanka iyo caasimadda iyo gurigiisa iyo boqortooyadiisa, maadaama hadda yahay boqorka dhulkan, sidoo kalena uu yahay halyeyga haatan nool. Kiisa Liam taasi waa uu ka diidaya, wuxuuna sheegay meesha inay boqortooyin kale ka jiraan, uuna isagu haatan ahayn boqortooyo aad u weyn oo ka difaacda, darteedna uun dadkaas ula iman doono inuu yahay isaga boqor ama uu yahay ninka halyeyga ee haatan nool. Kadib amiiraddu waxay uga sheekanaysaa burburkii loo soo geystay bini'aadamka inay u geysan saddexdii dragoonka ahaa markii adduunka weerarka kusoo qaadeen, gebi ahaantiisba ay haatan ay burburiyeen. Kadibna waxay keenaysaa goob uu ku yahay albaab weyn, goobtaas ku aasantahay taariikhdii burburkii kasoo gaadhay bini'aadamka dragoniska. Ugu dambeynta waxay soo dhaafeen albaabkii uu soo dedegaya dhanka ay dhulka hoose, goobta ay ku aasan tahay taariikhdaas iyo burburkii bini'aadamka soo gaadhay. Markii gudahaasi saas ugu soo waxay goobtaasi ku arkayaan qoraalo qadiimi oo goobtaasi ku qoran, kuwaas waxyaabo badan ka turjumaya, kuna sugan tahay taariikh aad u dheeri. Si kadib iyagoo ku guda jira daawashada taariikhda ay goobtani ku sugan, waxkaasi kula kulmayaan dragon, kuwaas oo ah mid naxaas oo laga sameeyey bir oona ah taalo. Goobtaas la dhigay burburka ka bacdi si dadku ugu xasuusan taariikhdaasi. Sida amiiradu weli haatan sheekada iyo taariikhda uga warramaysa, waxaan mar hadlaysa taaladii goobtaasi taale ee dragonka ahayd. Haatan taaladii dragonka ay u sheegaysa haddii magaciisa xaraf ka mid ah ay baabiyaan, uu noqon doono mid isaga adeeca una awoodiisa isticmaali doonaan. Ma fahmi doono luqadda uu ka hadlayo waxyaabaha hadalkiisa uga jeeda, balse waxa u fasiraysa amiirtaas oo sheegaysa inuu leeyahay xaraf ka mid ah dad magacayga ay baabisaan, waxaa noqon doona mid idinka adeeca. Liamna ugu dambeyntii waa go'aansan in xarafkaas baabiyo isagoo adeegsanaya sixirkiisa. Ugu dambeyntii waa ku guuleysan Liam inuu baabiyo xarafkaasi uu sheegayay mastuulaaga amase dragonku. Intaasi kadib dragonku haatan wuxuu muujinaya dabacsanaan iyo adeecnimo, kaasoo haatan madaxiisa hoos u soo dhigaya. Kadib amiiradu waxay sheegaysaa haatan in jirkiisa uu taabto si ay isula falgaan una u aqoonsado isaga. Ugu dambeyntii Liam wuxuu uga soo baxay dhanka dibadda, kaasoo haatan uu arkan isagoo taahaya amase riim samaynaya, maadaama awoodiisa iyo tamartiisiiba wada isticmaalay si uu xarafkaasi u baabiyo dragonku uu sheegay. Balse nasiixma wuxuu xaqiiqi ka imanaya dhanka ay tuuladiisa, kaasoo haatan arkan tuuladiisa gubaysa. Wuxuu ugu dambeyntan usoo cararay dhanka ay tuuladiisa si uu badbaadiyo, ugana badbaadiyo gubashadaas haatan soo gaadhay tuuladiisa uu dhisanayay. Ugu dambeyntan wuxuu soo gaadhay tuuladiisa oo gebi ahaanteedba gubatay, uuna haatan soo gaadhay burbur aad u daran. Waxaana dhankiisa soo aadaysa Riya, taasoo sharaxaysa haatan waxa ku dhacay tuuladiisa burburka soo gaarsiiyay, iyadoo u sheegaysa inay soo weerareen eydii dadka ahaa gebi ahaanba burburiyeen, iyagana soo weerareen, isku dayeen iyagana laayaan. Inta kadib goobtii dib ugu soo noqonaya qoyskii yeyda ahaa, kuwaasoo doonaya la kulmaan Liam. Inta kadib soo wajahaya hogaamiyihii yeyda iyo Liam, kuwaasoo uu hogaamiyihii u sheegaya Liam inay goobta iskaga guuraan haddii aynay doonayaan caawa noqdaan cashadooda, inay ugu guuraan sida ugu dhaqsaha badan halkani. Wuxuuna haatan Liam bilaabay inuu wadahadal la sameeyo, balse eyga ayaa isku dayay inuu soo weeraro Liam, balse eyga Waa iska difaacaya isagoo haatan adeegsanaya sixirkiisa, waxaanu kusoo daynaya mid ka mid ah sixirkiisa, kaas oo ah hilaac. Ugu dambeyntina waxa uu joojinayay weerarkii, maadaama arkay in laga awood badiyey. Liamna ugu dambeynta waxa uu soo saaraya mastuuraaga dhashiisa, kaas haatan tusaya inuu Liam ahayn qof caadi oo lagu soo degdego, una leeyahay awoodda qaasa. Iyagina arrintaas aad iyo aad ula yaabaya, maadaama mastuuraagan wax kale ka aaminsan yihiin iyagu. Haatan waxuu Liam u sheegay haatan uu yahay ilaaliya daacadan oo iyaga iyo dhulkaba uu ilaalin doono, sida uu haatan u ilaaliyey mastuuraaga dhashiisaba, na wax dhibaato ku keeni doona inta goobtan ay degan yihiin iyagu. Hogaamiyihii iyaduna wuxuu arrinkaas ka bixinaya raargelinta. Kadib Riya waxay soo bandhigaysaa in heshiis la gaaraan ay noqon doonaan kuwa daacad oo goobtan iyaguna si amniya ku jooga. Dhammaanna qoyska iyadu way ku wada raacayaan arrinkaasi usoo jeedisay Riya. Kadibna Liam isagoo adeegsanaya awoodda sixirka wuxuu bedelay iyaga hogaamiyaha gabadh, kaasoo haatan yaab inuu iyaga hogaamiye uu ahaa gabadh, maadaama marka hore ka filay inuu yahay nin. Intaas kadibna iyadana iyaguna waxay bilaabeen dhismahan goobtan ka socon, iyagoo dhankooda ka qayb qaataan. Waxauna haatan mar labaad uu ka bixinaya raargelin burburkii dhibaatadii goobtani soo gaadhsiinaya iyadu, balse Liam wuxuu sheegay in wax dhibaato ah inuu hadda sixi doono isagu. Intaas kadibna Liam isagoo ku wada jira tababarkiisa iyo horumarinta sixirada, waxay si degdeg ugu imanaysaa gabadhii lagu magacaabayay Riya, taasoo sheegaysa haatan bini'aadamku ay soo weeraraan goobtan ay ku sugan yihiin, bayna haatan doonayaan inay ugaarsadaan qaar ka mid ah cayayaanka, kuwaas oo aan weli loo bedelin bini'aadam. Intaa kadib Liam wuxuu si degdeg ah uga soo horbaxay rag isagoo adeegsanaya awooddiisii isbaabinta amase transportationka. Intaas kadib Liam wuxuu weydiinaya si ay goobtan u yimaadeen iyo cidda usoo sheegtay iyo sida sharci la'aanta ugu soo galeen dhulkiisa iyo waxa ay doonayaan haatan ay kasoo dooneen goobtani. Si ciidanka saadakaasi dhig uma dhigaya, waxay sii wadanayaan socdaalkoodii iyagoo kusii wajahan dhanka iyo goobta ay degan yihiin iyagoo. Balse Liam isagoo adeegsanaya awoodda sixirka wuxuu kusoo ganaya falaadhiisa sixirka, kaasoo ku joojinaya haatan socodkooda. Nasiib xuna mid kamid a ragga ayaa xaggiisa usoo caray, kaasoo kusoo wajahay dhankiisa, doonaya inuu haatan dhibaato soo gaadhisa masala kala dagaal. Ibna haatan wuxuu adeegsanaya sixirkiisa sabaynta, kaasoo kusoo muuqanaya faraskiisa xaggiisa dambe, kaasoo ka tuuraya ugu dambeyntiina faraska. Sidoo kale dhammaantood waa kuwa tuuraya fardiya ay saareen isagoo adeegsanaya sixirka isbaabinta, kaasoo muuqanaya fardahooda xaggooda dambe, dhammaantoodna ku wada guursanaya raggii ciidanka ah ee goobta kusoo socday. Waxuu intaas ugu sii daray haatan mar dambe dhulkiisa cagta aanay soo dhigay iyagoo fasax ka haysan isaga. Si kastaba haatee wuxuu soo aaday dhanka Riya, taasoo haatan iyaga soo bandhigaysa cayaan tiro badan, taasoo haatan u sheegaysa inuu bedel bini'aadan si aan mar dambe loo soo ugaarsan iyaga. Liam arrinkaas aad iyo aad buu uga naxaya, maadaama uu adeegsanaya tamar aad u tiro badan. Waxaana intaa kadib bilaabaya sidii ugu bedeli lahaa bini'aadamka cayayaanka yare. Haatan bedelitaanka uu bedelaya bini'aadamka waxay ku qaadaysaa waqti aad iyo aad u dheer, taasi la gaaraysa ilaa iyo xitaa fiidka. Ugu dambeynta dhammaantoodna wada bedelaya isagoo bedelaya bini'aadan caadi haatan, kuna soo biirinaya kooxiisa ee boqortooyadiisa haatan ku asaasaya goobtani. Intaas kadibna wuxuu isugu yeedhay haatan gabdhihii oo dhan, kaasoo soo gelinaya dhanka ee dunidiisii kale, kaasoo ku yeelanaya shir amase wadahadal. Wuxuuna halkaas kusoo bandhigay koofiyad ka dhacda ciidankii goobtani ku sugnaa ee kusoo qaada weerarka. Wuxuuna intaa kadib weydiinaya calaamadan ku sawiran koofiyadda boqortooyada iskale, maadaama isagoo haatan garan laba boqortooyo ka yata uusan garanin boqortooyo saddexaad oo ka jirta kaynta amase guud ahaanba dhulkan ay ku nool yihiin iyagu. Balse wuxuu sheegaysaa emirda tana inay tahay boqortooyada xuduudka la leh ee goobtan uga dhow, sidaa darteedna shiratan weerarka ugu soo qaada amase ay ahaayeen kuwa indheendheeye oo goobtan indheendheynayna cid kale soo degtay wax ka wadaan goobtani. Sidoo kale emirada haatan waxay ku darasay ciidamada haatan shiratan soo weeraran ahayn kuwa askari u socday ka haatan indheendheen aysan ahayn waxay u socdeen dagaal, balse ay soo diri doonto boqortooyadaasi ciidamo ka badan kuwan oona meesha la baabi doono gebi ahaantoodba, maadaama dhulkan yahay dhul ka dhexeeya saddex boqortooyo ee doonaysa boqortooyo walba in iyadu sheegato inay kusoo qaado cidda soo degta weerar. Waxaana intaa kadib amiiradu usoo bandhigaysa in goobtan ku dhiso waddan awood leh, kalena waddanka uu keeno dad awoodo hore lahaa si ay waddanka u difaacaan una difaacaan boqortooyinka weerarka kusoo qaadaya. Sababa haatee maalintii xigtay waxaa kana Liam kaasoo la kulmaya nin ka socda boqortooyada Jamiila, kaasoo ah nin sharaf leh kule boqortooyadaasi. Soo haatan ninkaasi uu sheegay in boqortooyadiisu marnabaan ay kusoo qaadi doonin weerar, boqortooyadiisu tahay mid nabdoon oo jecel nabadda. Waxuu intaasi ugu soo daray haatan inuu u baahan yahay inay samaystaan spices si ay u noqdaan boqortooyin awood badan. Kadibna wuxuu ninka usoo bandhigay inuu guursado amiiradda, taasoo boqorku uu soo faray. Amiiraddan uu sheegay inay tahay tan haatan isaga la joogtay, maadaama kasoo jeedo boqortooyadaasi Jamilia. Maanta waa hadal dheer uu aqbalayaa inuu guursado amiiradda, balse wuxuu haatan usoo bandhigaya inuu sheegay inuu boqorka ka gaadhsiin muddo hal sana la siiyo si uu boqortooyadiisa meel fiican u gaadhsiiyo, oo ay haatan boqortooyadiisu uga baahantay inuu dhiso uuna ka dhigo boqortooyo awood leh. Ugu dambeyntan waxaa halkan kii Liam uu isku eekeysin jiray, kuwaas oo socda haatan amiiradda uma socdo dhanka iyo qasrigeeda goobta ay ka degan tahay. Dabeetana waxay soo gaadheen goobtii uu gurigaasi ku yaalay qasriga amiiradda. Kadibna waxaa halkaas si toosa u imanaya Liamkii saxda ahaa, kaasoo kii kalena uu aadi dhanka iyo tuuladaas uu goobtaas uga warhayo inta uu Liam ka maqan yahay goobtaasi. Kadibna waxay kaa baraysaa ama tusinaysaa qasriga, taasoo haatan keenaysa meel kaniisad ku taala goobtaasi. Waxaa sidoo kale taala taala aad qadiimi, taasoo ku samaysan dragoonkii, taasoo dragoonkaasi taaladiisu ka samaysan tahay qalin ama macdan qaaliya. Isla ismina waxaa si kadiisa ula haasa taaladii. Inta kadib dragoonkii taalada ahaa u sheegaya inuu kusoo rido sixir ka mid ah sixirada si uu haatan u helaan awoodiisa dragoonkan. Intaas kadib isagoo Liam adeegsanaya sixirkiisa wuxuu kusoo tuuraya dragoonka, kaasoo intaa kadib sixirka kusoo laabanaya dhanka iyo amiiradda. Amiiraddan haatan ay yeelanaysa awood qaasa, maadaama aysan marka hore lahayn wax awooda amase tamara. Waxay intaa kadib haatan tijaabinaysa awoodda, taasoo haatan ogaatay inay yeelatay awoodda khaasa. Soo haatan amiiradda aad iyo aad ugu farxaysa maadaama yeelatay iyaduna awood lana mid noqdo dadka awoodaha iyaguna leh. Ugu dambeynta amiiradda waxay soo baxaysaa dhanka dibadda, iyadoo doonaysa haatan awooddeeda si khaas ay ugu tijaabiso dhanka dibadda, taasoo adeegsanaysa awooddooda, maadaama haatan awooddooda iyada ay tahay fallaadhaha ama leebka iyo qaansada. Waxayna ku tijaabaysaa geeda goobtaasi ku yaalla, ku jarjaraysa geedahaasi. Ugu dambeynta haatan wuxuu sheegay in ku laabanay dhanka ay tuuladiisi, uuna doonaya haatan tuuladiisa soo eega saakay maras iyo xaaladda ay ku sugan tahay tuuladiisii.
Melida dhankeeda waxay sheegaysaa ku laabanaysa dhanka ay boqortooyadu goobta ay degan tahay amase caasimadda ay degan tahay boqortooyadu, si indhaha ugu haysa boqortooyadu waxay damacsan tahay haatan iyadu si fudud u geyna dhanka iyo qasriga boqortooyada isagoo adeegsanaya sixirka transportationka. Ugu dambeyn isaguna hadda wuxuu ku salaabanaya dhanka tuuladiisii. Ugu dambeyntan waxay indhihiisu qabanayaan tuuladiisii haatan aad u dhismaysa, guryihiina si fiican loo dhisay, in dhammaad ku dhowdahay tuuladiisu. Saatan tuuladiisu toddobaadada soo socda ay noqon doonta mid diyaaran la degi doono gebi ahaanteedba. Intaas kadibna waxaa dhankiisa soo aadaysa ama soo ordaysa Riya, taasoo sheegaysa inay goobtan degan yihiin dad bahla oo kuwaas lagu magacaabo Torlis. Tuuladooda haatan wax badan aanu jirin uuna agtooda ka dhow. Torliskana Riya u sheegaysa waa kuwa aad u xajmi waaweyn, kuwaasoo laba nooc u kala baxa, kuwa reeshi badan iyo kuwa aan dhibaato dadka u geysan, kuwaasoo sidoo kalena xajmi ahaan ka waaweyn bini'aadamka. Balse Liam markuu weydiinaya Torliska arkeen nooca yihiin amase kuwa ay yihiin kuwii rashbada badnaa amase kuwii daacadda ahaa. Riya haatan u sheegaysa inay yihiin kuwii rashbada badnaa maadaama weerar ku soo qaadeen hadda. Intaas kadib Riya waxaa haatan u sheegaysaa Liam had ee kuwaas weerarka ku soo qaadeen amase ay burburiyeen tuulada sinina mardaba kasoo kaban doono dhaawacaasi loo soo gaadhsiiyey. Sidoo kale fududaan doonta in mar walba weerar lagu soo qaado bini'aadamkuna haatan goobtan si toos ah u iman doonaan maadaama daciifaysa awoodooda. Kadib mas'uuliyad ka saaray sidii u difaaci lahaa amase uga hortegi lahaa terroriskaasi goobtan kusoo wajahan. Kadibna wuxuu go'aansan Liam xaggooda aada amase ka hortago intaysan goobta mar labaad kusoo noqon inay baabi'in tuuladiisa. Goobtaas hadduu dagaal ku dhex marana goobtaas dagaalkaasi ku dhex maro. Balse intii uu jidkaasi sii socday waxkaas ka siila dhagax macdana, taas oo ah dhagax aad iyo aad u qiimo badan oo waxyaabo badanna tari kara, oo sidoo kalena ka caawin kara dhismaha tuuladiisa. Wuxuuna si calaamadsan dhagaxaas Liam si uu mar kale ugu soo noqdo markuu goobtaas dagaalka kusoo guuleysto. Iska dhinaca sikadiisa isaga soo horbaxeen Torriska, kuwaas haatan weydiinaya se ku qaylinaya cidda uu yahay oo goobtani kasoo doonay deegaankooda. Intaas kadib Liam intuusan ugu jawaabin su'aashooda wuxuu soo bandhigay inay tuuladiisa la soo degaan, inuu goobtan ka dhisay tuulaha cusub oo inuu goobtaas kusoo biran iyaguna kana mid noqon dadkiisa goobtani degaan amase uu yahay boqorka. Balse go'aankaasi waxaa diidaya hogaamiyahoodii, kaasoo sheegay inuu bini'aadamka marnaba aanay kalsooni ku qabin ayna kusoo biirin doonin bulshadiisa. Intaas kadib Liam wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo arrinkaas, isagoo sheegay haatan inay la degan yihiin iyaga iyo elfis kale, kuwaasoo goobtaasi si nabada kula nool, haatan iyaguna ay kusoo biiraan kooxdaasi amase bulshadiisa. Balse hogaamiye Torresku marnaba xitaa ma dhegeysan hadalkiisa, kaasoo dhigna jala uga siinaya hadalka uu ku hadlayo. Wuxuuna sheegay haddii uu goobtan ka tegay inuu goobtan ku dhiman doono Liam. Intaas kadib ninka awoodda badnaa wuxuu la soo baxayaa burkiisii weyn, kaasoo dhulka dhufanayo, kana sameynaya goobtaasi godoso goobtaasi awoodiisa iyo xinta xajmi ay leeg tahay haatan. Dhankana Liamna mid kastaba oo mase weerar kasta uu kusoo qaaday uu ka badbaadaya, isagoo si xariifnimo uga badbaadiya budkaas uu la soo beegsanayo, kaasoo doonaya haatan uu ku waxyeeleeyo. Waxaan run ahaanta Liam u hubsanaya xajmigooda u raacsada awood badani, si doonaynu marnaba ku soo celin dagaalka una la dagaalamo, maadaama dano kale oo siyaasadeed ka leeyahay arrinkaas Liam. Laakiin waxaa keena hogaamiye kaasoo haatan wax fursada siina Liam uu kaga badbaadi karo. Dambeyntina wuxuu burkaasi ku wada wuxuu kusoo beegaya meel dildilaaca uu isagu sameeyey, kaasoo Liam la gelaya cagaha. Liam bilowgaba uu qorsheeyay goobta ka carar, balse waxa arkay inuu awoodin taasi uuna ka cararin goobta, maadaama cagihiisu hadda ku jiraan god aad u yar. Haatan go'aansan inuu isticmaalo sixirkiisa kaasoo lagu magacaabo Golden Mirror, kaasoo haatan sixirkaasi yahay qalab uu xidhanayo oo bir ka samaysan mise naxaas, kaasoo ka difaacay jugta iyo waxyeelada kasoo gaaraysa budka weyn uu sito noolahan lagu magacaabayo terrorska. Inta kadib ninka xajmiga weyn uu soo qaadanaya burkiisa, kaasoo haatan ku dhufanaya Liam barta uu kula jiray cagaha. Balse nasiib ugu dambeyntii waxaa arkaya Liam oosan dhiman, taasoo ula yaabayo ninkii xajmiga weynaa sababta ay waxyeelo u soo gaadhi weyday haatan Liam. Inta kadib Liam sheegay ninka hogaamiye inuu haatan nimankiisa eegay xaaladda ay ku sugay. Inta kadib wuxuu ninka damcay inuu soo eego ninka iyo xaggiisa dambe ee goobta ku sugay ragga, wuxuuna arkay gebi ahaantood raggiisii kuwaasoo isku wada kaajay. Sababta waxyeeladaas usoo gaadhay inay tahay Liam kaasoo la dagaalama raggaas intii ku jira xaaladani ama uu isticmaalayay awoodiisa Gala Mirrorka. Wuxuu ninkii haatan weydiinaya sababta uu sidaasi u sameeyey, sida uu ku awoodo inuu saasi sameeyo isagoo aan arkayn inuu raggaasi la dagaalamo. Wuxuu u sheegay Liam intii uu ku jeeday isaga oo budka la dhacay inuu isticmaalay awoodiisa, kaasoo iska dhigay mid tiro badan, kaasoo si fudud ula dagaalamay amase uga guulaystay dhammaantoodba raggiisii. Sidaa darteed haatan isku kaajay dhammaantood ban iskaga kaajeen marihii ay xidhnaayeen cabsi kasoo gaadhay weerarkaas awgeed. Wanaagana ugu dambeyntii ninkii awoodda badnaa waxaa haatan garwaaqsanaya inuu Liam shar ku ahayn qoyskiisa iyo faamiligiisa iyo goobta ay degan yihiin, iyagoo inuu yahay nin nabdoon. Wuxuuna haatan bilaabay inuu hadalka Liam dhegeysto. Liamnaanta kadib waxa uu isweydiinaya Torreska inay yihiin haatan kuwii sharka badnaa, balse haatan ay noqdaan kuwa caadiya oo lala dhaqmi karo, maadaama haatan tusay awoodiisa ayna marnaba kusoo dhiiran karin in la dagaalamaan isaga, iyaguna haatan ay noqdaan kuwa daacada, maadaama iyaguna dhankooda ay ogaadaan Liam inuu ahayn qof shar badan. Ugu dambeyntii haatan Liam wuxuu ka codsaday in tuuladiisa kusoo biraan iyo bulshadiisa goobtaasi ku dhaqan ay kala mid noqdaan kuwa ka mid ah bulshadaasi. Dib wanaagna ugu dambeyntii dhammaantood wuu ku wada raacay arrinkaas inay kusoo biraan bulshadiisa Liam ayna kala mid noqdaan dadka goobtaasi ku dhaqan iyo tuuladaasi. Waxayna haatan ka codsan inuu tilmaamo jidka ay ku taalo tuuladii, maadaama haatan ay ilaaween jidka ay ku taalo weeraradii soo gaaray awgeed. Nasiib wanaagna haatan Liam soo adeegsanaya sixirkiisa transportationka wuxuu dhammaantoodba usoo transporter garaynaya dhanka iyo tuuladiisa oo nolosha cusub ee goobtaasi ka socota ee wanaagsan. Laakiin imiga tuulada saas u yimaadaan waxaa soo baxaysa gabadhii hogaamiyaha oo hadiyada, taasoo indhaha isku dhufanayaan raggan terroriska iyo hogaamiyihii iyadu. Waxayna kadib gabadha hogaamiyaha iyada oo ahayd weydiinaysa waxay goobtan ka qabanaya ay kasoo doonaan haatan goobtani. Balse isna hogaamiyihii kale wuxuu weydiinaya su-aasha weydiisay mid lamida, kaasoo haatan isaguna weydiinaya waxa iyaduna goobtan ay ka qabanaysa, maadaama ay labadooda aan dareemaynin inay isgaranay horena u wada kulmeen. Balse gabadhii hogaaminaysa iyada iyaduusan wax jawaabaysin waxa weerar ku qaadaysa ninkii terroriska, taasoo haatan dhulka ku dhufanaysa gebi ahaantiisba, taasoo si kibir lagu hadlaysa weydiinaysana haatan awoodiisii iyo xajmigiisa halka ay aadeen, maadaama hir waxay ku dhufatay uu dhulka kusoo galay.
Intaa kadib Liam wuxuu weydiinaya waxa goobtan ka socda ay ka wadaan labadan kooxoodii meesha, balse Nisman waxa weyn labada kooxood inay saaxiibiyiin amase labada hogaamiye, kuwaasoo markay iska soo horbaxaanba amase markay kulmaanba dagaalamaa. Una dagaalkan ahayn mid cadowtinimo, balse uu yahay mid saaxiibtinimo oo keliya taa uu ku kooban yahay intaasi. Balse wax mar labaad weydiinaysa waxa ku dhacay awoodiisii ee haatan daciifiyey hal rub waxay ku dhufatay uu dhulka ugu galay, maadaama marka hore isagu ka awood badnaan jiray. Waxaa arkaas uga jawaabaya Liamkaas oo sheegay inta ay kusoo birtay iyadoo in awoodeedu korodhay inay noqoto haatan qof awood badan oona wax walba iska difaaci kartaa, sidaa darteedna haatan ay ugu adkaatay ninka xajmiga weyn leh. Ugu dambeyntan gabadha hadalkaas way ku qancaysaa maadaamay taasi haatan ay run tahay. Ninkii xooga badnaa isagana usoo bandhigaysa kusoo biray faamigaas, isaguna u yeeshay awoodda ay yeelatay mid ka badan. Isna haatan wuxuu sheegay wuxuu halkan u joogaanba inay taasi tahay inuu kusoo biiro amase ka mid noqdo qoyskan goobtani amase bulshada ku dhaqani uu kusoo biiro kala mid noqdo iyaga. Si kastaba ahaatee, Liam wuxuu adeegsanaya sixirkiisa qandaraaska, kaasoo ninkii u bedelaya mid sidiisa hore ka xajmi yar kana awood badan, oona leh murqo iyo maskax aad iyo aad u fiican, oona wax walba ku qabsan karo, iskuna difaaci karo mar walba iyo xaalad walba soo wajahdaa. Haatan ugu dambeyntan uu bixinaya magac cusub oo uguna yeedhaya magaca Thomas. Haddii aad muuqaalka la egsaarin, fadlan muuqaalka la egsaar. Si kastaba ahaatee, ninka haatan wuxuu soo bandhigay inaad dagaalantay gabadha iyada hogaamiya oo ahayd haatan imka, maadaama isaguna yeeshay awood khaasa. Waxaana inta kadib labadooda uu qobtaas ku maraya dagaal aan waxba la isku rabin, balse markan kama guulaysanayso, midkoodna ma guulaysan doono. Dhanka kale, Liam wuxuu go'aansanaya gebi ahaantooda rag iyagana uu bedelo sidan uu ugu bedelay hogaamiyahooda, una ka dhigo rag murqo iyo maskaxba awood badan. Ugu dambeyntina wuxuu ka dhigaya qaar ka mid a bulshadiisa kuna soo biirinaya tuuladiisa goobtani degaya, iyaguna sidoo kale ugula noolaanaya siday ugu nool yihiin bulshooyinka kale goobtan isku dhafani. Maalinta xigtana xakma Thomas iyo familigiisa, kuwaasoo dhagaxaan waaweyn dhabarka ku sida uu kusoo amray Liam inay kasoo qaadan goobtaas dhagaxaanta keenana tuulada, balse aanay garanay sababta uu ku furay dhagaxaantani. Dhagaxaantana dhagaxaan kale maaha, oo dhagaxaanta markuu dhankooda usii socday uu sii calaamadsanaya ee ka samaysnaa macdanta qaaliga ah. Balse Liam haatan wuxuu sheegay inuu doonayo dhagaxaantan kusoo saaro biro amase iron. Haatan uu yeedhay labadiisa sixir ee dabka iyo dhulka kii qaabilsanaa. Inta kadib labadooda iyagoo iskaashanaya dhalaalinayaan dhagxaanta ay soo ururiyeen, kuwaasoo kasoo saara dhagxaanta ugu dambeyntii copper, dahab iyo iron iyo xoogaa yaroo macdan yar oo qaali ah. Balse waxaa arknay Liamkaas ku qancay haatan teer oo ka helay macdantaasi, macdantaas oo haatan lagu magacaabo mithril, taasoo ah macdan aad iyo aad u qaali oo si dhif iyo naadira lagu helo macdantaasi haatan iyada. Se waxaa la soo hadlaya Bastuleykaas haatan u sheegay inuu ku qanco intaas haatan uu helo ka samaysto waxa uu doonayo, ayna macdantani tahay mid dhif iyo naadir oon si fudud lagu helin wax tiro badani. Liam wuxuu haatan Mastulayga ugu jawaabay in isagoo samaysan doono isagoo adeegsanaya sixirkiisa tiro badani macdantaasi ah. Mastulayga haatan wuxuu sheegaya qalab kasta oo ka mid ah qalabada la isticmaalo inay u baahan yihiin in ka mid ah macdantaasi, balse aanay si fudud loo heli karin. Sababta taasi u raadinaya waxay tahay inuu biraha kale iska xiji karin tamarta faraha badan, balse taasi tamarta iska celin karto, sidaa darteedna doonayo xaddi badan samaysto oo ka mid ah tamartaasi ama macdantaasi. Si kastaba ahaatee, Liam wuxuu haatan go'aansan inuu sameeyo isagoo u yeedhay spirit airkiisii amase sixirkiisii u qaabilsanaa dhanka iyo dhulka, kaasi haatan u sheegay inuu birtan dhahayo isagoo sameynaya shape uu ku dhex shubayo birtaasi si ay noqoto ama u yeelatay shape-kaas oo kale. Intaa kadib isagoo Liam adeegsanaya sixirka ama tamartii Mastulaga wuxuu ku shubay goobtaasi xoogaa sixira, taasoo ugu dambeyntiina uu burburaya bahalkii yara ugu talagalay inuu ku shubo. Ugu dambeyntiina waa ay burburaysa qalabkii yara ay ku shubayeen birta, taas halkaasi ugu dambeynta kusoo baxaya qalab yar oo cajiiba oo ay la yaabeen dhammaantoodba. Balse Liam ugu dambeynta wuxuu ogaanaya qalabka yar inuusan wax faa'iido lahayn, balse uu yahay sidii taaladii Mastulaga oo kaleeto, sidaa darteedna haatan uu noqon wuxuu isagu ka rabay. Saatan Mastulaga ayaa kula talin inuu adeegsado sixirkiisa qandaraaska, kaasi wuxuu ku bedeli jiray qaabku ay ahaayeen ee hore. Ugu dambeyntii ku guulaysan inuu samaysto Holy Mirrorkii uu rabay uuna doonayay inuu ku difaaco tuuladiisa, taas haatan inay wax macdani ku jirin amase macdantii khaaska ahayd ee dhif iyo naadirka ahayd, maadaama taas ahayd mid aan la helin innaba. Ugu dambeyntiina wuxuu isku dayay inuu haatan sameeyo ilaa 15 xabo oo mirrorkaasi ah, kaasoo si simanna ugu qayminaya kooxdiisii bulshada ahayd ee goobtani ku dhaqnayd, una siinayaa si siman. Xigtana waxaa arkan ayagoo adeegsanaya haatan Holy Mirrorkii uu siiyey Liam, kuwaasoo tijaabinaysa uu jirkooda u difaacaysa in wax dhibaato soo gaarsiinayn haatan marka lagu soo qaado weerar. Si xamaasad iyo farxad ku dhehanta u sameynaya tijaabooyinkaasi, maadaama xitaa heleen awood cusub. Balse goobtaas tijaabadooda iyo farxadooda iskaga qaadanaya maanta waxaa goobtaasi soo weeraraya kuwa buurcadbadeed, waxaa indhaha isku dhufoonaya kooxdii kale. Intaa kadib raggii burcadeed haatan waxay isu sheegeen inay kooxdan ka afduubtaan goobtan, inay geeyaan suuqa addoonta lagu iibiyo si ay u noqdaan kuwa maalqabeena hadday kuwan iibiyaan. Liam ayaa haatan u sheegaya kooxdiisa inay tijaabiyaan awooddii haatan uu siiyey Holy Mirrorka, kula tijaabiyaan kuwan haatan weerarka kusoo qaaday inay ogaadaan awoodda haatan tamarta ay leedahay, sida isugu difaaci karaan. Inta kadib dhankooda soo aadaysa mid ka mid eleftigtaasoo haatan dhammaantoodba goobtaasi kaga guuleysanaysa iyadoo si fudud uga adkaanaysa. Haatan waxaa Liam oo daawanaysa u dagaalamaysa gabadha elefiska inay haatan u yeelatay awood, maadaama uu siiyey mirror awood badan. Balse dhanka kale waxaa isagoo sikadiisa xagga daba uga soo baxay mid ka mid ah hogaamiyihii burcadda, kaasoo ku qabanaya midiiwana sheegay dhammaantoodba inay silmaan haddii ay doon wiilkan inuu noolaado, inay jecel yihiin noloshiisa. Balse dhammaantood way la wadayaaya maadaama ay arkeen hogaamiyuhu inuu yahay mid doqon oo aan ka fikirayn noloshiisa iyo mustaqbalkiisa dambe. Balse waxaa arkaan Liam kaasoo haatan adeegsanaya awoodda sixirka, kaasoo intaa kadib dhuunta kaga qabanaya laba furood, ku tuuraya sixir awood badan kaasoo gadaal u dhacaya halkana kusoo xayay intaa kadib hogaamiyihii kooxdaasi. Balse waxay iyaguna baqdin galaysaa kooxdii kale burcadda ah, iyagoo goobtaas intaa kadib iskaga yaacaya gebi ahaantoodba. Dareema haddii ninkan la sii dagaalamay naftooda khatar geli doontaan goobtani kusoo afjarmi doonto. Intaas kadib Liam haatan wuxuu soo dhex gelayaa dunidii sixirka ahayd ee albaab kale laga gudbayey. Wuxuu dhammaana goobtaas isugu weeraraya kuwa u qaabilsan balse sixirada u qaabilsan dhanka iyo biyaha. Soo intaas kadib wadin inay awoodaan amase ay kala saari karaan biyaha iyo milixda isku dhex jira. Oo intaas kadib.
Markay kala saaraan milixda biyahan ay ugu shubaan intan bogoskiisa ama bogoska yar uu kusoo saaran jiray wax walba u baahda inuu ku kaysan jiray. Iyaguna ugu dambeyntii way ka ogaan arrinkaasi sameeyay, maadaama ay awoodaan biyaha milixda kala saaraan waxaas tahay shaqadooda. Liamna isla markii wuxuu bilaabay inuu biyo kasoo shubaan biyihii ku kaystaan intan bogoskiisa, halka iyaguna ay bilaabayaan haatan kala saaritaanka biyaha iyo milixda. Balse haatan waxaa arkaya mid ka mid ah spirit waterkii, kuwaasoo iyadoo aan qabanin shaqada goobtaas iska taagan. Waxuuna haatan Liam weydiinaya inay maqan hadalkeeda amase aynay fahmin waxa uga jeeda kala saaritaanka biyaha iyo milixda. Balse haatan wuxuu sheegaysaa inay tahay tii ugu horreysay loo sameeyay family contractigii mase ku bedelitaanka bini'aadamka uu samayn jiray isagu, taasoo sheegaysa in haatan ka caqli badan tahay amase ka maskax badan tahay spirit waterka kale, wayna sidoo kale ka awood badan tahay. Taasoo sheegaysa haatan inay doonayso inay dunida caadiga sixirkeeda u isticmaasho una soo baxdo dhanka ay dibadda kana soo baxdo pocket optionka ay ku dhex jirto. Haatan ugu dambeynta Liam weydiinaya waxa haatan u qorshaysay ay doonayso inay samayso iyadu, taasoo ugu dambeynta u sheegaysa spiritka xooga badan inuu siinayo hub iyo sixir fara badan si ay kasoo baxay adduunkan kale amase dhammaantoodba kasoo saaray dunidan kale ee sixirka ku dhex jiraan. Liam wuxuu aad u xiiseynaya tijaabiyey awoodda cusub ee Zero, balse intaa kadib wuxuu go'aansan inuu horumar intuusan adeegsan amase tijaabin awoodda ay leedahay gabadhani, taasoo markii uu kordhiyay awoodda isla markiiba ay dareemaysa in haatan koror awoodeed ka badanteedii hore. Iskadibna haatan Liam wuxuu yeedhayaa Fireki iyo Air Spiritkii, kuwaasoo u sheegay inuu sameeya haatan taalo. Intaa kadib gabadhii haatan lagu magacaabo Zero wuxuu weydiiyey inay ku milanto awooddan haatan uu sameynayo si taaladan cusub, iyaduna haatan amarkaasi si fudud bay u qaadaysa, waxayna ku dhex milmaysaa. Kaasoo haatan ugu dambeyntii sameynaya amase abuuraya sixir lagu magacaabo water magic element. Si kastaba haatee maanta xigtay waxaan isagoo sixirka cusub uu soo sameeyey haatan siinaya Chia iyo Ria iyo Jamie. Ugu dambeyntii awoodda haatan siiya cusub ay ku farxay, maadaama haatan awoodani ka awood badan tahay tii hore uu shalay siiyey Liam. Dhankiisa Liam haatan waxaa arkaya tijaabadii uu sameynaya haatan inay guulaysatay una shaqeynaya sixirkan haatan uu siiyey iyaga, taas oo si fiican u difaaci karta ama ugu difaaci karaan boqortooyadiisa marka weerarka lagu soo qaado. Dhowr maalmood kadib haatan waxaa arkaynaa Liam oo kusoo noqday ninka magaalada kusoo jeeday, goobtaasna uu kala kulmaya Asum iyo Jody, isagoo labadoodaba si weyn u sugayaan soo noqoshadiisa ama kusoo laabashada magaalada kusoo laabanayo. Intaas kadibna waxay ku canaanayaan sababta uu siin waayay mushaharkooda amase waxyaabahooda ay ka qaadan jireen muhiimsana vitamin D uu siin jiray, si awoodoodu marnaba aana u daciifin. Waxaan haatan ugu dambeynta ka codsan inuu siiyo qadar ka mid ah lacagihii uu hayay, maadaama isagu mushaharoodka iyo wax walba isagu uu hayo. Isna ugu dambeyntii waa uu siinay, maadaama yihiin kuwan saaxiibadiisa ay muddo badan soo wada shaqeynayaan, haatan ay waa shaqayntooda la socoto. Ugu dambeynta Liam labadoodaba uu siinaya lacag aad u tiro badan, kuwaasoo marka hore ka cabsan lacagtaas inay ka qaatanayaan, balse ugu dambeynta ka qaadanaya lacagtaas. Inta kadibna waxay soo aadeen ninka iyo suuqa, balse lacagtaas xaga iyagu naftooda wax ugu soo siisan lahaayeen, waxay usoo siinayaan Liam hadid, balse isagu uma baahna, maadaama isagu haysta lacag aad u tiro badan, laakiinse tani wax xushmeyn ay isaga u hayaan. Ugu dambeynta Simana waxay suuqa ka soo helayaan mase hadiyad uga soo dhigeen buugga ugu weyn ee sixirka, kaasoo magaalada haatan yaalla markii ugu dambeeyey, kaasoo haatan ay Liam uga dhigayaan hadiyad qaaliya. Ugu dambeyn markii Liam buuggaas u keena aad iyo aad buu farxay, maadaama buuggan uu ka baran doono sixirro cusub, kaasoo uga mahad celinaya buuggan hadiyadda ay ugu keeneen. Inta kadib labadooda soo kaxeen dhanka maqaayadda ku taala magaalada dhexdiisa, goobtaasi ugu soo wada cunteeya saddexdooduba. Waxaana intaa kadib haatan u sheegaya labadooda inuu dhisaya dal isaga u gaara. Gabdhooda Asum iyo Jordina arrinkaas aad baa loo yaabay, maadaama ay marnaba ka filayn inuu aasaasan doono waddan Liam. Intaa kadib ka codsan iyaguna dhankaasi ku noolaadaan ama ay soo raacaan dalkaasi uu aasaasaya haatan, inay labadooduba ka mid noqdaan bulshada goobtaasi ku dhaqan ee halkaas boqorka amase madaxda u yahay. Laakiin Liam wuxuu filayay inay diidi doonaan arrinkaas marka uu soo bandhiga, balse labada dumar waxay sheegeen haatan iyagu diyaar u yihiin inay goobtaasi u raacaan ay ka mid noqdaan bulshadiisa goobtaasi ku dhaqan. Inay u sheegeen labadooduba inay marnaba aanay meel kaga hadhi doonan Liam, ay xitaa u raaci doonaan dhamaadka adduunka iyo meel kasta uu isagu aado. Intaas kadibna Liam wuxuu sheegay intaysan safarkooda u diyaargaroobin inuu buuggii ka baran doono xoogaa sixira si ay usii adeegsadaan sixirkaasi ama uu ugu daro sixiradiisa. Kadibna wuxuu buuggaasi ka baranaya sixir loo yaqaano sixirka dhulka amase dust box, asagoo hortiisa ka soo baxaya sanduuq madoobi. Intaas kadibna wuxuu marar badan ku celcelinaya sixirkaasi si uu barta awoodiisa iyo sida loo adeegsan karo sixirkaasi si fudud oon wax dhibaato ah lahayn. Ugu dambeynta ku celcelin badan wuxuu haatan gaadhaya heerkii ugu sarreeyay sixirkaasi. Waxuu labadii dumar ah u sheegaya haatan inuu sixirkan yahay amase lamid yahay kiisa kale ee tan bogoska, kaas oo lagu kaydsado waxyaabaha, isna sidaasoo kale lagu kaydin karo waxyaabo amase ashyaa kala duwani. Wuxuu intaa kadib haatan ku ridaya wasalad yar oo caada, taasoo marka daqiiqad ay ku jirto uu kasoo saaray ugu dambeyntii, balse wuxuu kasoo saaray cad kira oo qurmay oona ur xuni kasoo baxayso goobtaasi. Ugu dambeyn Liam wuxuu garabsanaya sixirkan yahay sixir aad u khatar badan oo wixii lagu soo riday amase gudihiisa lagu kaydiyo haligi doono amase baabi'in doono gebi ahaanteedba, kaasoo si kale ama si ka duwan u bedelaya siduu hore shaygu ahaa. Laakiinse Liam wuxuu sheegay labada hablood inuu sixirkan waqti gaar amase xilli gaara uu leeyahay faa'iido bini'aadamka, uuna si saxa loo isticmaali karo markaasi. Haatan uu isagu weli uuna fahmay sida saxda ee loo isticmaala sixirkan, tijaabooyin badan uu sameeyey xataa. Waxyar kadibna Liam wuxuu arkay gabadh sidata dhala ama quraarad khamriya, wuxuuna soo cararay intaa kadib dhankeeda si uga soo qaato quraarada khamriga ah. Wuxuuna intaa kadib isku dhex dirayaa khamri iyo sharaab, kaasuu intaa kadib ku dhex ridaya Xboxkiisii uu deynayay muddo daqiiqadaa si uu eego isagana siduu u bedelo khamrigani. Ugu dambeyntii markuu goobta kasoo saara khamrigii casiirka kusoo dhex diray, haatan waxaa arkaya khamrigii casiirka si toos ay u wada falgaleen, noqdeen haatan khamri khaasa oo ka duwan kuwii kale. Liam haatan ogaanaya inuu sanduuqan yahay sanduuq dhanka wanaagsan aan loo isticmaalin, balse dhanka xun loo isticmaalay ku yaatay, maadaama khamriga haatan ka dhigay mid aad u sii qiimo badan. Hilibka markii uu ku ridaya mase cadka markuu ku rido uu noqday mid qarmuuna una goobtaas qarmuun aad u dareen kasoo baxay. Intaa kadib Liam hadda wuxuu go'aansan inuu baagan khamriga uga faa'iideysto, kaasoo doonaya inuu khamri tiro badan soo saaro uuna ka ganacsado khamrigaasi. Intaa kadib sanduuqa haatan ku ridaya 10 dhalo oo casiir ah, kaasoo doonaya haatan inuu u bedelo khamri, kaasoo midka walba markuu hal saac ku joogo midka kale kusoo daray suusan halkaasi hal saac ugu qaato goobtaasi.
Maalinta kadib haatan u yeedhayaa Jody, taas haatan u sheegayna dhadhamisa khamrigan sida uu dhadhamayo, maadaama khamrigu hadda uu soo baxay. Ugu dambeynna markay khamrigaas dhadhamiso, Jody waxay u sheegaysaa khamrigan inuu la muddo yahay amase la quality yahay khamri jiray hal sano. Si kastaba haatee, wuxuu soo kaxay labadii gabdhood dhanka tuuladiisa labaad ee haatan isagu aasaastay uu ka talinaya, kaasoo ku arkeen saddex qabiil oo kala duwan goobtaasi ku dhaqan, kuwaasoo haatan la yaabaysa saddexdaasi family ama saddexdaa qabiil ay isula qabsadeen oo ina wax dhibaato isu gaadhsiinayn. Isagoo dambeynta halkaas isbarasho dheer isla qabsanaya, waa xiriir adag samaysanaya. Waxayna habeenkii dhiganaya xaflad weyn oo soo dhaweyn lagu sameyn soo dhaweyn labada gabdhood haatan usoo barayguna tuuladooda. Waxay maanta xigtay soo galeen dhanka keena goobtaasi kasoo ururinaya midhaha laga sameeyay khamrigaas ay goobtaasi khamri tiro badan usoo saaraan. Liamna ku amray haatan inay soo ururiyaan miro aad u tiro badan si ay khamri tiro badan usoo saaraan oo samaysanaya haatan sumad khamri oo u gaara iyaga. Si lama filaan Liam haatan wuxuu maqlay qaylo kasoo baxaysa dhanka ay keenta, kaasoo qof ku cabaadayo qaylo aad u daran. Wuxuu soo cararaya si xoogaysa qofkaas u caawiyo dhibaatada soo gaadhay. Ugu dambeynna markuu soo gaadhay goobta, wuxuu arkay nin midabkiisu caddaan yahay, kaasoo haatan aan arkay ninkaas inuu yahay nin juudaan amase nin dad qala. Qaysa mid ka mid ah qabiiladii goobtani ku dhaqanay uu ahaa hogaamiyaha. Liam si degdeg ah u isticmaalaya haatan falaadhiisa, kaasoo kusoo weeraraya ninkii qaynaysana ninka kaga fujinaya falaadhiisa. Ugu dambeyntii ka guuleysanaya ninkaasi. Ninkiina wuxuu kacaya si degdeg ah juudaanka, wuxuuna soo cararay dhanka keenta si aan goobtan ugu soo afjarin. Ibna ma go'aansan inuu ninkaasi daba carar, balse wuxuu soo aaday dhanka ninkii dhaawac uu soo gaaray si dhaawacaas looga dabiiba ninkaasi tuubsan u dhiban dhaawaca soo gaaray darteed. Kan waxaa ninka lagu magacaabay Thomas, kaasoo ka howlanaa siduu u badbaadin lahaa saaxiibkiisa. Ninkan midabkiisa hadda si degdeg u isu bedel, kaasoo isaguna haatan ku biiraya dhanka iyo juudaanleyda amase dad qalka. Weerar kusoo qaada Thomas, balse Thomas haatan wuu iska difaacaya maadaama uu ka awood badan yahay. Soo iska xakameyn weerarada kusoo qaaday, balse ninka haataasna weli maskaxdiisa ma ay soo laaban. Ibna ugu dambeynta haatan wuxuu qiyaasay ninkan ku dhacaa mase lagu sameeyey sixirka xun, kaasoo maskaxdiisa gebi ahaanta dib bedelaysa kana dhigaysa inuu dadka weeraro. Wuxuu Liam haatan isaga u adeegsanaya sixirka caadiga ee nadiifta, kaasoo ninkii ku bedelaya qaab ahaantiisa, sixirkana uu shaqeynaya ugu dambeyntii. Ninkan nabarradii iyo dhaawacyadii soo gaadhay ugu dambeyntii waa uu ka bogsan, isagoo haatan gelaya hurdo aad u dheer. Dhanka kale waxaa arkaynaa gabadha lagu magacaabay Jody, taas haatan u sheegaysa in qaniyadii kasoo gaadhay ninkii vampire-ka, sidaa darteedna ninkan isna uu noqdo vampire. Balse dadkii goobtaasi ku dhaqanaa way ku qosqosay, iyagoo u sheegay vampire-ku inaysan qoraxda marnaba u adkaysan, kana haatan uu joogay dhanka iyo qoraxda uuna wax dhibaato ay soo gaadhin jidhkiisa. Kastaba haatan Jody hadda waxay sheegaysaa in iyadu aqoon u leedahay duruusa, maadaama hore soo macaamilin ayna vampire hore usoo aragtay inuu yahay nooca haatan isbedbedela kani, qoraxda haatan waxba aanay ka dhigin gebi ahaantiisba, taasoo dunida hal mar yimaada amase qarnigiiba hal mar yimaada, isagoona waxyeelo ba'an amase burbur baan ka geysta dunida. Waxa Liam haatan gartay marka inay la macaamilayaan adow aad ugu halis badan, kaasoo haatan u sheegaya ciidamadiisii ay u diyaargaroobaan weerar kasta lagu soo qaado, haatan diyaarsanaa xog walba oo ku saabsan vampire-kaasi. Isla markiiba waxaan arkaynaa mid ka mid ah qabiiladii iyada, taasoo soo caas dhanka iyo Liam, taasoo Liam u sheegaysa war aad iyo aad uga nixinaya. Sidaas kadib u sheegaysa haatan in 10,000 oo vampire kusoo wajahaya dhankooda, kuwaas oo jira ilaa 10 kilomitir jira tuuladan haatan ayagu ay ku nool yihiin. Markaas qof walba muuqda aad iyo aad wargagaxaya, maadaama ahayn waxay tamartooda 10,000 oo vampire aan iska celin karin marnaba. Intaas kadib haatan iyagii sahanka amase u sheegay xogta, wuxuu intaas ugu starin inuu arkaa ciidamo kale oo kasii duwan kuwaasi, kuwaasoo lagu magacaabay Gobeliska iyo Okros oo ka mid ahaa vampiriska. Waxayna haatan xaqiiqsan inay ku jiraan marxalad aad iyo aad u adag oo dagaal badan kusoo wajahay, kuwaasoona marnaba iska awoodin, maadaama ay kuwan yihiin kuwa cabsi badan oo noo jooga mar walba dagaal, wayna gebi ahaanba ka duwan vampiriska kale. Kadib haatan iyaguna bilaabeen qorshe iskaga difaaci lahayn, balse haatan waxay ogaanayaan haddii uu mid ka mid a la qalino amase qaar ka mid a la qalino iyagoon ku biiri doona vampiriska. Balse ugu dambeyntii waxaa goobtii soo gaadhay ciidamadii vampiriska, kuwaas haatan weerar kusoo qaaday goobtaasi. Balse waxaan arkaynaa gabadha lagu magacaabayay Riya, taasoo adeegsanaysa awoodeeda biyaha, taasoo ku harkanaysa amase ku hafinaysa ciidamada vampireka ee goobtaasi yimid. Ninkii kale lagu magacaabay Thompson isna baa adeegsanaya awoodiisa qaraxyada, kaasoo ku weeraraysana ciidamada vampiriska si ay isaga difaacantaysa magaaladooda usoo gudbin.
Taasi ka dhacaya dagaal aan waxba la isku rabin, gebi ahaan baan isku baaba'ayeen ciidamadii vampiriska iyo ciidamadii kale ee Liam. Ciidamadiisa Liamna haatan ugu dambeyntii waxay kasoo guuleysanayaan qaar kamid a ciidamadaas, waxayna kasoo leynayaan qaar fara badan. Iskada iyagoo doonaya haatan ay ka baxsaan goobtan una baxaan dhanka ayay suladooda si ay ugu difaacaan vampires intaysan goobtaasi soo gaarin. Waxaa halkaas imanaya hogaamiyaha vampiriska, kaasoo halkaas isna ugu imanaya Liam, kaasoo haatan ka kaxinay goobtaasi soo adeegsan transportationka si aanu ciidamadiisa waxyeelo soo gaadhsiin, maadaama kani ka awood badan vampiriska intooda kale uuna isbaabin karo xitaa xilliga uu doono. Wuxuuna soo kaxinay dhanka ay keenso goobtaasi ugu wada xaajoodaan arrimahan goobtan ka dhacaya. Intaasi kadib haatan waxaa ka xumanaya wadahadalka iyo wada xaajoodka, waxaanu Liam isku go'aansan inuu weeraro ninkani, balse weeraradaas Liam uu ku wada waxba ka tarimayaan. Kii hogaamiyaha u ahaa vampiriska isagoo haatan adeegsanaya awoodiisa isbaabinta wuxuu kastoo muuqanayaa Liam, kaasoo Liam ugu dambeyntan isimana ku badbaadaya sixirkiisa transportationka oo ka badbaada weerar uu kusoo qaaday ninkaasi hogaamiyaha. Haatan markii Liam isku dayo inuu weeraro tiro badan ku qaado, kaasoo weeraro kala duwan amase sixiro kala duwan u adeegsanayay ninkaasi si uu inuu waxyeelo usoo gaadhisay, balse nasiib xumo wuu ku guuldareysanaya weeraradaas dhammaantoodba. Kastaba haatee ninka haddana markuu mar labaad kasoo muuqanaya Liam dhabarkiisa soo adeegsanaya sixirkiisa isbaabiinta, wuxuu isku dayay haatan inuu Liam qoorta ka qaniiso isagoo u noqdo vampire, balse nasiib wanaag wuxuu ka baxsan sixirkiisa min awaalka amase kii uu isku ekeysan jiray, kaasoo halkaasi ku qaniinayo kii uu isku ekeysan jiray Liam. Liamkii caadiga ahna saasi kaga badbaadiyay nasiib wanaag. Wuxuu ninkan haatan vampire-ka tusaya Liam inaan sinaba marnaba wax loo soo gaarsiin, kaasoo haatan gacantiisa hortiisa ku jiray, balse gacanta haatan dib isaga ugu noqonayso iyadoo noqonaysa qiiq amaba hawo. Ma aad iyo aad bariga ka maadaama uu ninkana sinaba uga guuleysan karin soo adeegsanaya sixiradiisa. Wuxuu ninkan haatan Liam u sheegay inuu yahay nin heer Aakhiraad uuna hore u dhintay, sidaa darteedna haatan ayaan waxba uga qaadan sixiradiisu isaga. Waxauna ninkii hogaamiyaha vampireska isku soo dayaya markaynu weerar kusoo qaado Liam, kaasoo qoorta qabanaya hawadana la duulay, balse Liam markan wuxuu yeelaya sanduuqiisa dark boxka ahaa, isagoo ugu dambeyntii ku xidhay kagana guuleysanaya sidaas. Ninkiina wuxuu isku dayay haatan inuu isna ka badbaada mase iska jabiyo sanduuqa, balse wuxuu guuldaraysanaya maadaama uusan awoodin sanduuqan sinaba uga soo baxo. Dadaal kasta iyo juhdi kasta uu bixiyo uu ku guuldaraystay kasoo bixitaanka sanduuqaasi. Liamna haatan wuxuu dareemay inuu ka guuleystay ninkii reer aakhiraadka isku sheegay, maadaama haatan dhex geeya dark boxka. Isagoo markii hore u maleynayay dark boxku aanusan qabanayn waxaa reer aakhiraadka isbaabiinaya, balse haatan ugu dambeyntii ku guuleystay qabashadiisa iyo ku xiritaanka goobtaasi uuna uga dhigay xabsi. Intaas kadib isagoo adeegsanaya sixirkiisa teleportationka wuxuu kusoo noqonaya goobtii dagaalka. Waxaana goobtaasi ku arkaynaa Asum iyo ciidankii kaleba inuu haatan nabad qabo amase wax dhibaata aysan soo gaadhin Liam. Ugu dambeyntii haatan Asum wuxuu sheegaysa Liam inay daqiiqado ka hor ay istaageen vampire-ka gebi ahaantoodba, saa darteedna iyagu ay dareemeen inuu ka guuleystay ninkii lagu magacaabaya mise hogaamiyaha u ahaa kooxda vampireska, saa darteedna haatan guushiga gacantooda ku jirto. Kastaba haatan marka iyagoo mid kamid ah vampireski kaasoo ay soo qaadeen eyga haatan ilkiisuna jabayaan iyo in kale, maadaama marka hore ay lahaayeen awood badan ilkahoodu, balse haatan waxay u jabayaan si fudud. Waxayna taas macnaheedu haatan ay tahay inay dhammaanba ay ka guuleystaan vampireka gebi ahaantoodba. Balse haatan waxaa si lama filaan loo maqlay qaylo kasoo baxaysa dadkii magaalada ku dhaqan, kuwaasoo ku xataxabaya amase qaylo aad u daran ka imanayso dhankooda, maadaama sixirka ay adeegsanayeen vampiresku iyaga haatan saameeyey. Laakiin waxaa iyaguna goobtan ku sugan dad aad u tiro badan, kuwaasoo ah vampire markii hore balse lagu bedelay sixirkan madow, doonayaan haatan iyagana loo bedelay sidii bini'aadamka caadiga ay ahaayeen si ay u noolaadaan si sax oo caadiya. Balse wuxuuna Liam haatan ma awoodin tan oo qof inuu bedelo si caadiya amase soo adeegsanaya sixirkiisa holy magic. Ugu dambeyntan waxaa Liam la soo hadlaya Mastureya, kaasoo haatan u sheegay in awoodiisa bedbedeli karo amase levelkiisa kor u qaadan karo, kaasoo haatan awooda inuu gebi ahaanba dadkani ka dulqaado sixirkan madow isagoo adeegsanaya sixirka caadiga ee nadiifta amase daahirka ah. Ugu dambeyntii way ku guuleysanaya gebi ahaantu dadkaasi inuu haatan ka badbaado sixirkaasi madow. Ugu dambeynna Liam haatan uu suuxaya maadaama uu adeegsaya tamar aad u daran saacado badan oo ku qaadanaysa
Suuxitaankaas ama koomadaasi ku jira. Liam ugu dambeynta uu kasoo kaxay isagoo caafimaad qaba. Se waxaan arkaynaa Aysuum taasoo haatan ka xanaaqsan waxa uu geystay naftiisa, sida uu haligayay naftiisa uuna uga fikirin marnaba, taasoo haatan ka xanaaqsan tamartii badneed uu adeegsaday, maadaama uuna hal mar gebigeedaba u adeegsaday tamartaasi. Weydiinta sababta uu sidaas u sameeyey, maadaama naftiisa haatan ay khatar gashay inuu dhiban gaadhay saacadani. Se Liam oo haatan aad iyo aad u daana oon welina haatan tamartiisa kusoo laaban ayaa si daciiftinimo lagu jawaabay, kaas u sheegay haatan inaanu u baahnayn muran iyo waxaasi oo ay ka daysay dhibaatada iyo muranka iyo qaylada haatan ay la soo gashay. Waxaana inta kadib weydiin dadkii uu ka dulqaaday sixirka xumayna haatan caafimaad qaban iyo xaaladooda. Waxayna inta kadib Aysuun farta ugu fiiqaysa dhammaantood bayna haatan caafimaad qaban, iyagoo weli taagan togi amase meeshii biyo mareenka ay ku dagaalamayeen, kuwaasoo dhammaantoodba caafimaad qaba. Isna aad iyo aad ugu farxay maadaama haatan uu arkay dadkii uu badbaadinay caafimaad qabaan dhammaantoodba uu nafta u hurayay, isaguna ninkooda farxad aad u daran dareemaya. Waxaana haatan ninkiisa usoo cararaya Riya iyo Thomas, kuwaasoo u sheegaya siduu naftiisa ugu horay inuu aad iyo aad uga mahad celinayaan uuna shacabkiisa naftiisa ugu horaya mar kasta. Kastaba haatan Liam wuxuu u yeedhaya Riya, kaasoo u sheegay inuu dhawaanba dadkii isugu yeedho vampire-nimada uu ka badbaadiyey, si doonaya haatan uu la sameeyo wadahadal, maadaama dadkan ay yihiin kuwa aan ka tirsanayn tuuladiisa oo laga soo qafaashay tuulooyinka kale u dhow. Ugu dambeynta dhammaantood way isugu imanayaan goobtaasi kasoo xaadireekaasina. Waxaana inta kadib soo aaday ninkiisa odaygii ugu weynaa mise hogaamiyahoodii, kaasoo marka uu Liam soo gaadhay madaxiisa foorin oo muujinaya xushmad iyo qadarin, sidoo kalena uga mahadcelinayso naftiisa ugu horeeya haatan ay diyaar u yihiin dhammaantood bay naftooda u huraan Liam, sidoo kalena ka raaligeliyay wix dhibaato ay soo gaarsiiyeen, maadaama taas aanay sababteeda iyagoo ayna lahayn, ay ahaayeen keliya vampires la adeegsanayo. Balse Liam isagoo si degan ula hadlay wuxuu sheegay inay taasi ahayn iyagu mas'uuliyadeeda lahayn oo keliya tahay dad la adeegsanay lana bedelay haatan maskaxdooda. Wuxuu Liam u sheegay haatan mid ka mid ah in waxyeelo lasoo gaarsiiyay, maadaama waxaas ay ahayn iyagu wax ay ka dambeeyeen, sidaa darteedna ku noolaadaan nolosha caadiga ee bani'aadamka kaleba ay ku nool yihiin. Dadkii vampireska loo bedelay dhammaantoodna way uga mahad celinayaan sida uu soo dhaweeyey uuna u tixgelinaya hadalkooda uuna u siiyey fursad cusub oo nolosha ah. Si kastaba haatan suka Liam ka faa'iidaysanaya fursadaasi hata dadkan hortaga wuxuu sheegay uuna usoo bandhigay inay kusoo biiraan tuuladiisa kana mid noqdo dadka goobta ku dhaqan, isagoo doonaya mar walba inay tuuladiisu farabato ama dadka ku noole ay bataan, inay noqoto boqortooyo awood badan. Uuna haatan u sheegay inay ka qayb qaataan amase ka mid noqdaan bulshadiisa ku dhaqan tuuladiisa. Balse markuu Liam arrinkaasi la wadaagay, dhammaantood was eegay iyagoo la yaaba arrinkaasi uu soo bandhigay Liam. Balse Liam haatan wuxuu sheegay inay ka werweray arrinkaasi, maadaama isagoo aanu ahayn ninkii lahaa aakhiraadka ee marka hore ka dhigay vampire-ka, balse isagu kaliya uu yahay nin wanaagsan oona waxaas isagu marna isticmaalin ama sixiradaasi xun. Uu sheegay in iyaga aanu isticmaali doono marnaba aanu dhibaato soo gaarsiin doono mid ka mid a iyaga, kaliya ay kusoo biiraan tuuladiisa. Intaa kadibna wuxuu sheegay haddii ay doonayaan kusoo biiraan tuuladiisa ama ka mid noqdaan in laba qodob ka horiyaan, labada qodob oo kale ah: koowaad oo Liam uu sheegay wax walba oo amro amase dalabkayga inaad fulisaan, aydan marnaba ka hor iman. Qodobka labaad oo ah inaysan marnaba wax dhibaato soo gaarsiin dadka goobtan ku dhaqan amase tuulada iyaguna idinkula nool. Haddii aad labada qodob aad fulisaan amase aad kasoo baxdaan, waxaad ku noolaan doontaa nabad iyo xorriyad waarta. Intaas kadib haatan waxaa Liam gacanta usoo taagay odayga hogaamiyaha oo ah kooxda vampireska, kaasoo haata uga mahadcelin nolosha cusub uu siiyey iyo welibana sida uu ballanqaadka ugu sameeyey ilaalinta uu ilaalinayo nafahooda iyo qoysaskoodaba. Dhammaantooda vampireski kan aad iyo aad bay ugu farxay arrintaasi, maadaama ahayn waxay marnaba ay filanayeen. Kastaba.
Haatee qabiilkii laga dhigay vampireska haatan wuxuu kordhinaya awoodda, taasoo haddii mar labaad vampire noqdaan mase ay u dhowaadaan inay haatan qoraxda marnaba ayna wax ka dhabi doonin. Soo dhanka kale yeelan doona difaaca isaga difaaci doonaa haddii vampire-ku qaniino jirkooda. Si kastaba haatee, 4 maalmood kabacdi waxaa haatan arkaynaa Liam kusoo noqonaya dhanka bogoskiisi dhex yaala keenta, kaasoo ugu dhex jira ninkii, maadaama haatan markii laga guulaystay geelaantoodba vampireskii kale ee haatana noqday biniaadam caadi oo isaga haatan baaba'ayo. Halkan Liam ugu dambeynta wuxuu baabinayaa dhagal booskii goobtaasi u yaalay, maadaama haatan xabsiga waxba aanu ku hayno, ninkiina haatan baaba'ay gabi ahaantiisba maadaama laga guulaystay awoodiisii. Dhanka kalena haatan waxaa arkaynaa tulada Liam oo haatan waasaasi, taasoo gebi ahaanteedba sii koraysa, si fiican noo koraysa, maadaama haatan kusoo bilaan biniaadam cusub oo kale amase makhluuqaad kale, kuwaasoo aad u tiro badan, na qayb qaadanaya dhismaha iyo kobcintaanka tuulada, taasoo haatan ka dhigaysa tuulada mid korta amase horumar samaysa ballaadhan. Waxaan arkaynaa Nobel ka socda dhanka waddanka dariska, kaasoo haatan daawanaya muuqaalka mise dagaalka dhex marayay Liam iyo vampireskii. Haatan aad iyo aad ula tacajabaya awoodiisa Liam, taasoo haatan ogaan inuu isagu ka dambeeyay arrinkaasoo dhan, maadaama doonayn Liam awoodiisa eego amase uu ka guulaysto ama baabi'iyo gebi ahaantiisba, maadaama dhulka inuu isagu horeysto amase uu Liam kala baxo awoodiisa sixirkaasi uu isagu u isticmaalo, kaasoo haatan kaalihiisa la wadaaga amase uu sheegay inuu xog walba ku saabsan Liam uu soo ururay si ay u helaan xogaha aad u tiro badan, haatan awoodiisa ogaa dhanka uga imanayso. Weli sheegay haddii aan si saxa loo fahmin awoodiisa iyo goobta uga imanaysa, haatan ay noqon doonto weerarka lagu qaadaya aad iyo aad u halis badan ee dhibaata kasoo gaari doonto, sida haatan dhacday oo kale. Kaaliyana ugu dambeynta markaas uu qaadanaysa oo haatan fulinaya markaas bilaabayna haatan baaritaankaas iyo xog ururinta ku saabsan Liam. Si kastaba haatan waxaan aragnaa ninka lagu magacaabiyay Thomas, kaas oo soo socda dhanka iyo Liam, la sheegay haatan inuu baahan yihiin ganacsato ka socda dhanka iyo boqortooyada Quadrilia inay haatan ay rabaan inay la kulmaan boqorka dhulkani. Si Liam isagoo dhoola cadayn uu sheegay haatan isagoo inaan ahayn boqor, si kaliya uu yahay hogaamiyaha tuuladan iyo dadka goobtani ku dhaqan. Balse taasi waxay ka fahmin haatan dadka goobtani ku dhaqan amase qurumaha kan joogay isaga u yaqaanaan amase ka aaminsan inuu yahay boqorkooda. Dabeetna waxaa kor u qalinaya Thomas, kaas haatan gebi ahaanba dadka goobtani ku dhaqan u sheegay inuu yahay boqorkooda oo niyadda taasi geliya mar walba. Kana taas aad iyo aad bay ugu farxay, maadaama marka horeba ay aaminsan inuu yahay ninkan boqorkooda kaliya taa uusan ahayn hogaamiyahooda. Isla intaas kadib soo muuqanaya amase soo muujinaya masturaagii aadka u weyn amase dragonkaas haatan isna waxaa xaqiijiyay inuu yahay kan boqorkooda, isagu yahay qorshihii ama sababtii ka dambeysay in la aasaasay tuuladan iyo boqortooyadan haatan cusub, uuna Liamna ka yahay boqorka. Kii magaalada ku noolaana haatan gebi ahaanba ugu saabin iyagoo boodboodaya, muujinaya farxad iyo reynreyn. Liamna intaas kadib wuxuu qaaday neef aad u dheer, isagoo haatan dareemaya culays iyo sharaf isku dhafan, maadaama magaalada looga dhigay haatan boqorka. Kadib haatan waxaan aragnaa Liam oo soo dhanka boqoradii goobta ay ku sugnayd amase amiiradii, soo booqday dhanka iyo qasrigeeda, soo uga tashta arrimo aad u badan. Taasina sidoo kalena arrinkeeda ku fadhida kursi dahab, wejigeeda ka muuqda farxad iyo reynreyn iyo xiise aad u badan ay u qabto Liam, taasoo haatan ugu hambalinaysa boqornimada haatan loo egimad amase loo cimaamad saaray. Waxyaanta kadib amiiradeeda si degan loo hadlay u sheegaysa inay samaysan intii ay ka maqnayd amase kala maqnaan cilmi baadhis aad u dheer, taasoo ku samaynaysa boqortooyada Promotion Land, taasoo sheegaysa haatan inay keeneen wax macluumaad oo waxtar leh, balse haatan boqortooyadaas ay waxyaabo aad u fara badan ay qarinayso. Haatan wuxuu ka mahadcelinaya isagoo dhoola cadaynaya amiiradda xogta ay siisay ku saabsan boqortooyadaasi waxyaabaha ay qarinayso. Wuxuu sheegay wax kasta amase xog kasta ay siisay haatan ay ka caawin doonto waxyaabaha qarsoon si ay uga hortagi lahaa amase isaga difaaci lahaa inta aysan soo gaarin waxyaabahaasi haatan iyaga dhankooda. Kana waxaan arkaynaa haatan amiiradda taasi wejigeeda ka muuqda walaac fara badan, taasoo haatan u sheegaysa in waxyaaba badan ay qarinayso boqortooyadaas, balse ayagu ka feejignaadaan arrinkaasi. Si kastaba haatan Liamna ugu dambeynta waa mahadcelinaya wax kasta oo samaysay. Intaa kadibna wuxuu soo dhanka magaalada goobta soo aad wuxuu doonayaa masturaagi weyn, kaasoo haatan weydiinaya boqortooyadaas waxay qarinaysa ee qarsoon inuu isagu wax ka og yahay iyo in kale. Dragonka isagoo haatan ku qoslaya amase dhoola cadayn wuxuu sheegay inuu soo aaday dhanka qol uu ku sugan dragonku, kaakaas codkiisa uu ku maqlay si fiican. Wuxuuna u sheegay maanta inuu qolka tamartiisa ka buuxiyo si uu helo waxa qarsoon. Liam haatan adeegsan tamartiisa tiisa u dambeysay soo qolkii ka buuxinaya tamartaasi, ugu dambeyntiina ku guulaysan inuu tamarta ka buuxiyo qolkii. Intaas kadibna haatan waxaa furmaya albaab hoose ama sare jaranjaro dhulka hoostiisa oo hoos ugu soo dhaadhacaya ama hoos usoo daadegayso, halkaas uu sheego waxa ku sugan yadana. Dabeynta qolkaasi wuxuu kala kulmaya calaamad sixir oo goobtaasi ka buuxa, qolka gebi ahaantiisba ku sharaxan, hoose afarta koonaba ay kaga qorayaan calaamadahaasi sixirka amase qoraaladaasi. Si kastaba haatan dragonka wuxuu sheegay inuu qolkan yahay amase meeshan ay tahay meesha ku kaydiya dragonada sixiradooda kala duwan, kan yahay qolkeed oo sixir oo aad iyo aad u weyn keeda, sidoo kale sixirada qadiimiga ee waayo hore soo jira amase qarniyo hore la isticmaali jiray si aysan u lumin amase loo waayin taariikhdooda. Wuxuu sheegay maanta inay haatan isaga Liam ahaantii ay suurta gashay maanta inuu goobtan soo galo si uu ogaado waxyaabaha qarsoon ee boqortooyadaas iyaduna ay diidaysa dhankeeda amase ay qarinayso. Balse weli dragonka isagoo haatan usii sharaxaya ma usii wada sharaxaadda qolkani ku saabsan, wuxuu sheegay qolkani keliya tan uu ka samaysan dahab iyo qalin, qolkan waxyaabaha ku samaysan ay ka kooban yihiin waxyaalo sixir oo ah kuwa xaaraana. Wuxuu sidoo kale intaas ugu daray qolkani ama meeshan ay ku kaydsan yihiin boqolaal kun oo sixir amase boqolaal milyan oo sixir oo kala noocya, waxyaaba badan oo kala duwan loo kala adeegsada sixiradaasi haatan iyaga. Sidoo kale mastulaga haatan ugu sii daraya markasta aad awood sii yeelata waxaad sii heli doontaa amase awood u sii yeelan doonta inaad sii furto qolal kale oo kasii duwan kuwani, si aad u hesho sixiro iyo awoodo kale oo qadiimiya, kuwaasoona cid kale awoodin oo aan isaga ka ahayn Liam ahaan. Liamna arrinkaas aad iyo aad buu farxay, maadaama haatan uu helay fursad uu ku kobciyo amase ku kordhiyo awoodiisa, taasoo heesa xamaasad iyo xiise ah u daran helitaanka sixiradaas kala duwan. Sabaha Liam wuxuu gamcihiisa u taagaya korkaasoo aadtan adeegsanaya awoodiisa kana soo qulqulaysa timirtiisa, waxaana intaas kadib iftiimaya qoraaladii ku qornaa derbiyada, kuwaasoo sixirkii u horeeyey qadiimiga oo haatan soo geliya maskaxdiisa. Soo haatan Liam dareemaya awood amase tamar aad u daran oo haatan soo gelaysa jidhkiisa, soo sidoo kalena dareemaya.
Inay fududahay sida loo helayo sixiradaasi qadiimiga, haatan uu doonayo inuu qaato qaar ka badan intan hata uu helay. Sida Liam haatan wax bilaabaya amase inuu tijaabiyo timirtii haatan cusbeed, kaas haatan kasoo hor muuqanaya buufimaan yaryar oo caaga mase u samaysan shape-ka kubadda oo kaleeto, isagoo kasoo baxaya iftiin aad u darani. Waxaan hadda isku dayay inuu taabto buufimadaas ama biibiilayaashaas, balse markuu saas u taabta mid ka mid ayaa qarxaya. Sidoo kale Liam ogaanaya inay buufimada ay u taagan difaaca amase kahortaga inaan goobtan laga xadin amase laga qaadan sixirada qadiimiga. Si kastaba haatee, Dragonka wuxuu sheegay inuu saxan yahay Liam kuna saxan bahladan yihiin difaaca, balse wuxuu sheegayaa haatan haddii uu fahmo amase uu barto sida ay u shaqeeyaan bahladani, sidoo kale uu barto xakameyntooda, waxaad ogaan doontaa inay kuwan yihiin difaac aad u adag, kuwaasoo inay sixirada hataa heerka sare aanay waxba ka qaadin. Taas oo Dragonka haatan uu sheegay bahlan hadduu si fiican u barto inaysan ka xadin doonin sixiradiisa, cidna aanay awoodi u lahayn taasi. Kaasoo ugu dambeynta haatan uu sheegaya Dragonka hadduu sixiradani barto amase sixirkiisa aad u horumariyo, ka dhiga mid master ah, kadibna si fiican u barta xakameynta balloonska amase biibiilayaasha goobtan u yaala, uu heli doono wax kasta oo qolkan ku sugan, maadaama haatan difaaca uu fahmay sida uu shaqeeyo na dhaafi karana difaacani. Sidana haatan wuxuu isku dayay inuu weeraro balloonska ama biibiilayaasha yara, kaasoo haatan adeegsanaya sixiradiisa waxay dhammaantoodba, kuwaasoo kala sixirka dabka, burburinta biyaha, nooc wal oo sixira. Si kastaba haatee, Liam dadaal badan uu ku bixiyey goobtaasi iyo tabartiisii ugu badnayd haatan uu ku bixiyey goobtaasi, wuxuu ka guuleysanayaa bahalada yar haatan iftiinkooda daciifayo, kuwaas haatan ugu dambeyntiina uu muujinaya dariiq yar oo uu mari karo waxa qolkani ku qarsoon. Liamna haatan markuu gudihii goobtaas usoo waxaa ka helaya sixirkii ugu horreeyey qadiimiya, kaas oo lagu magacaabo Absolute Force Shield, kaas oo ah sixir awoodiisa aad u sareyso, kaas haatan qofka gebi ahaantiisaba jirkiisa joojinaya. Inta iska dil haatan Liam wuxuu gabdhihiisa ka hortaagaya korkaas haatan ay ka muuqanayaan xamaasad aad u daran iyo farxad, isagoo ku faraxsan awoodda haatan uu helay, maadaama awooddan cidna hor istaagi karin gebi ahaanteedba. Balse haatan sixirkan wuxuu ogaanaya inuu yahay mid aad u daciifa, kaasoo haatan difaaci kara ama ka hortegi kara hal weerar oo keliyata, uuna xakameyn kara weerarkaas oo quriyata, balse aan xakameyn karin weerar ka weyn weerarkaas amase dhowr weerar oo lagu soo qaado isaga. Macnaheeduna ay tahay inuu haatan ninku sixirkaasi adeegsan la adeegsado sixiro kale si ay isu kaashtaan, awoodiisuna haatan ay u kororto, uuna marnaba isku halin sixirkaasi oo keliyata uu naftiisa ku difaaci karo. Kadib Liam haatan wuxuu sameeyay tijaabin aad u fara badan si sixirkaas u badan saa loo kantaroolo amase awoodiisa u kordhiyo. Daqiiqada ku samayn kara sixirkaas si uu yareeyo waqtiga baradaas badan uu sixirkaas xilliga lagu magacaabo ku sameynaya wuxuu ka caawinaya inuu helo xirfad aad u sareysa uu ka xakameyn karo sixirkaasi. Si kastaba haatan waxaan arkaynaa Liamkaasi doonaya inuu sameeyo sixir cusub oo qadiimiya, kaasoo fikrad badan iyo qorsheyn badan kadib sameynaya sixirkaasi. Ugu dambeyntii kana waxaan arkaynaa Master Egwin, kaasoo haatan u sheeganaya qofkii ugu horreeyay ee sameeyay sixir qadiimiya, soo isaga ka hor uusan qofna sameynin sixir qadiimiya. Si kastaba haatee, waxaan arkaynaa 2 maalmood kabacdi Liam oo iska dhex maray tuuladiisa uu kasoo jeeda mise magaalada uu ka dhaqnay ka dhisay boqortooyadiisa, kasoo iska dhex maray. Waxaa goobtaas ugu imanaysa Asubtaa soo sheegaysa in si degdeg looga baahan yahay boqortooyadiisii, halkaasi ku sugaya nin wata ciidamo oo doonay inuu la sameeyo wadahadal. Liamna isagoo adeegsanaya sixirkiisa asbaabinta wuxuu si degdeg u aadaya goobtaasi lagu sugayo ee boqortooyadiisa. Liamna markuu goobtaasi imaado, waxaa dhankiisa soo aadaya Thomaskaasi u sheegay inay ka socdaan ciidamadii boqortooyada Beelta, islamarkaasina ay doonayaan arrimo muhiim ah ay kala hadlaan Liam. Dhanka kale isna waxaa soo muuqanaya hogaamiyii watay ciidamada, kaasoo haatan suu sheegaya magaciisa Egas Beltis, kaas oo Liam haatan weydiinaya waxa muhiimka uu ku doonayo inuu kala hadlo. Wuxuuna ugu jawaabay haatan uu doonayo boqorkiisa inuu guursado gabadhiisa oo lagu magacaabo Valoria, si loo adkeeyo xiriirka labada boqortooyo. Liamna haatan markuu arrinkaasi maqlowlo ama kaagaya, maadaama uusan waxaasi marnaba ka filanin. Intaa kadib Egas Beltis waxa uu weydiinayaa xiriirka iyo halka ay maraysa boqortooyada hore ballanqaadka la sameeyey inuu guursanayo amiiradii hore. Wuxuuna intaas kadib Liam sheegay haatan sanadadan soo socda inaan wax guur isagu diyaar u ahayn amase guur aanu dhici doonin, maadaama shaqooyin badan taalo dhisaya boqortooyadiisa haatan. Beltiskana haatan waxaa arkay fursad aad u muhiim, maadaama inuu haatan guurka hore u dhicin. Soo isna dhankiisa u sheegayna balqaadkii guurka haatan usoo bandhigay isna uu dib u dhigi doono intuu ka gaadhay xilliga uu diyaarka u noqonayo Liam. Sidoo kale iyadoo amiirada Valoria iyaduna goobtan way joogtay, waxay si xaraga lagu hudagaysaa gaadhigeeda sidoo doonaysa in indhihiisa soo jiidato Liam, balse waxaa arkayna Liam kaasoo haatan aad iyo aad ula ashqalaaray quruxdeeda amase ka helay, kaasoo haba yaraatee wax hadal kasoo bixi waaya quruxdeeda awgeed. Taasoo arkayna Liam haatan aad iyo aad uga helay amiirada lagu magacaabo Valoria. Dadkadina waxaa ninkii haatan isagoo chance iska faysan, kaasoo u sheegay haatan isagoo ku aamini doono una intaasi gacanta kusoo hayn doono, isagoo inay la joogi doonto dhankiisa amase ula sugnaan doonto boqortooyadiisa amiiradu. Haatan isaga aad buu ugu farxay markuu arrinkaasi maqlo, isagoo aad iyo aad uga helay in halkan amiiradu la joogi doonto. Liam haatan wuxuu soo bandhigay marqaadkaas haatan u sheegay sidoo kale in haatan doonayo inuu guursado amase u baahan yahay guurkeeda, kaasoo u sheegay in qodobo muhiim ay ka wada doodi doonaan si guurkan u dhaco sida ugu dhaqsaha badan. Si kastaba haatan waxaan Liamkaasoo haatan dareemaya khatar kusoo wajahan dhankooda, balse isna wuxuu si degdeg u samaysanaya gaashaankiisa uu difaaco dadka goobtan ku sugan ayna wax dhibaato usoo gaadhin marnaba. Isla markaasna waxaa goobta kusoo dhacaya sixir daba oo aad iyo aad u khatar badan, kaasoo meesha ka sameynaya hoog iyo qarax aad u weyn, taas oo sababay in dadkii goobtaasi ku sugan gebi ahaantoodba ay waswaaxaan, ilaa xataa amiiradii Valoria, kaasoo ciddaasi dabka soo ridaya si gaar ah u beegsanaysa amiirada Valoria. Haddii Liam ilbiriqsi gudahiisa uu soo daahi lahaa, amiiradu goobtaasi ku dhimaan mise ku naf waayi lahayd gebi ahaanteedba. Liamna wuxuu aad iyo aad ula yaabay amase la dhaxsan yahay cidda ka dambaysa arrinkan ay soo weeraraysa amiiradda. Markii uu hareerihiisa filayn, wuxuu goobtaasi ka waayay ninkii lagu magacaabay Exbestiga, kaasoo haatan uu dareemaya amase u fahmayo ninkaas arrinkan oo dhan ka dambeeyey oo uu yahay nin xun. Waxaa isla arrinkaasi u xaqiijinaya amase ku raacaya Mastureekaasi u sheegaya noobaladu mar walba si ay yoolkooda u gaadhaan wax walba ay u sameeyaan ay xitaa naftooda u huri karaan, ina dhici karta inuu isagu arrinkani ka dambeeyey. Waxaanu Liam haatan Jiya ku amray inay sii ilaalisa amiiradda.
Inta uu kasoo noqon wuxuusan adeegsanay transportation, isagoo aaday dhanka iyo amiiradda Sketra lagu magacaabayay. Wuxuu la soo laabanay dhanka ay goobta amiiraddu ka xanuunsanaysay. Si kastaba haatan markii goobta amiiradda iyo Liam ay soo gaadhaan, wuxuu sheegay xaaladda iyo amiiradan cidda ay tahay, isagoo u sharaxaysa inay faahfaahin dheeraad iyo waxa ku dhacay haatan ay la suusan tahay. Amiiradda waxay u sheegaysaa gebi ahaanteedba inay jirin wax amiirad la dhaho Florida ka jirta boqortooyinka ku harasa mise dalalka dariskooda. Iyo halkaas markuu maqlo uu wareeraya, maadaamuusan waxaan marnaba filanaynin. Wuxuuna faahfaahin ka siinaya kulanka ay wada kulmay ninkii lagu magacaabay Expelta, kaasi uu sheegay ninkaasi in arrinkan oo dhan ka dambeeya inuu goobtan keenay amiiradan, kaasi uu sheegay amase ku doonaya inay tahay amiirad kasoo jeeda dhanka ay boqortooyada Belta. Waxay sidoo kale amiiraddu sheegaysa ninkaasina maqashay inuu jiro Expert kaasi, balse uu yahay gacanyaraha boqorka ee u qaabilsan dhanka iyo waxyaabaha midmadow amase waxyaabaha xun, una qabta dhammaan shaqooyinka foosha xun ee boqorkaasi doonaya inaysan isaga lagu soo eedeyn. Sidoo kalena wuxuu sheegay weerarka lagu soo qaaday ee dabka ahaa. Amiiraddan waxaa si degdeg u fahmaysa qorshaha uu damacsan yahay Expertigisku uuna ka damacsan yahay boqortooyada Liam, taasoo haatan Liam la wadaagaysa arrin aad iyo aad ugu naxinaysa oo ah in haatan amiiradda goobtan la keenay la doonayo goobtan lagu dilo, sidaa darteedna haatan waxayna cudurdaar ay ku dilaan amase ku burburiyaan boqortooyada Liam. Sidaa darteedna haatan amiiradda goobtan loo keenay ee loo soo weeraray markii dambe ay ugu fududaato weerarka lagu soo qaadayo boqortooyadan. Intaa kadib haatan waxay baadhaysa calaamad ku taala oo soo cadaynaysa cidda ay tahay Valoria. Inta kadib keenaysa dhibic yar oo kaga tala dhanka dhabarka, taasoo sheegaysa inay tani tahay mid ka mid ah noobelada, taasoo aan la aqoonsan amase la aqoonsan tahay noobel dhaba, balse keliya goobtan loo keenay adiga lagugu shirqoolo laguna burburiyay boqortooyada gebi ahaanteed, markaasna lagu soo afjaro boqortooyadaada hadda aas-aasmaysa. Ugu dambeyntii amiiradii Valoria way kasoo kaxaysa suuxdinta, taasoo haatan u sheegaysa inuu Liam ka fogaado uuna soo dhawaa marba, maadaama ay tahay qorshihii loo soo dabay amase dabinka lagu diri doono isaga, una gacanteeda ku yaala sixirkaasoo haatan mar walba lagu soo weerari karo isaga, iyadana ay mar walba u qoran tahay dhimasho oo keliya, ta haatan la yaaban sida ay ku nooshahay. Taasoo halkaasina ka ogaanaya haatan amiiradda lagu magacaabayo Valoria ayna marnaba doonin dhibaato soo gaadhsiiso Liam. Kadib haatan wax mar labaad soo aaday ninka kaasoo haatan doon inuu ka baabiyo sixirka gacanta kaga yaala si uu badbaado nafteeda iyo naftiisaba. Marnaba iyadoo weydiisa jirkeeda inuu taabto, iyadoo ka baqsan dhibaata kasoo gaadha arrinkan labadoodaba uuna ku dhinto goobtan Liam. Isla wuxuu isku dhigay geesi kaasoo haatan adeegsanaya sixirkiisa Holy Magic-ga, isagoo ugu dambeyntii ka baabinaya sixirka gacanta kaga yaala, weydiinaya haatan jirkeeda wax kale oo sixir ay ku yaalaan si uga baabiyo amase uga daweeyo. Amiiradii lagu magacaabaya Valoria marna ma aaminsan inuu sixirka ka saaray isaga lagu dabiyey jirkeeda, isagoo xarikaas u xaqiijinaysa amiiradii kale, taas oo ku faanaysa awoodda iyo sixirka haatan uu haysta Liam. Taasoo haatan amiiradii u sheegaysa Valoria inuu haysta Liam sixir baabin kara sixir kasta oo adduunka ka jira oo nooca xuna, isagoo mar walba dhibaateynaya dadka bini'aadamka, una Liam haysto awood uu ku baabiyo sixiradaas dhammaantoodba. Sababta haatan waxay u sheegaysaa haddii uu sixirkaasi kusii jiri lahaa amase uu kusii waari lahaa jirkeeda, haatan noqon lahaa xayawaankaasoo fulinaya amar qofkii sameeyey sixirkaasi, oo ayna marnaba samayn lahayn wax amar diidaa qofka sixirkaasi sameeyey. Waxaa inta kadib haatan Liam go'aansiina Florida goobtan ku ay maadaama jirin meel kale oo ay aado, kuwaasina ay ku yihiin cadow ayna dili doonaan haddii dhankooda aado iyadoo aan sixirka haatan haysanin, balse jirkeeda laga nadiifiyey gebi ahaantiisba sixirka iyagu ku xirxidheen, kaas oo marnaba aan ogolayn inay boqortooyada Beerta waxyeelo soo gaarsiisa gabadhan lagu magacaabay Florida, inay agtiisa ku sugan doonto bartana aamin ku noqon doonto mustaqbalka. Sidaa hataa wada hadal yeelanaya amiiradii iyo Liam, isagoo haatan amiiraddu u sheegaysa in saddexda boqortooyo dariskeeduba haatan isha ay ku hayaan sidaasi ay u burburinayaan ma gebi ahaantiisba uga saari lahaayeen hawada iyo saaxadda boqornimaba. Sidaa awgeedna loo baahan haatan inuu tuso awoodiisa si uu iyaga meesha uga saaro amase uu xakamay awoodada si marnaba ugu soo hamiyin inuu kusoo qaadaan waar amase ay burburiyeen boqortooyadiisa. Sidoo haatan amiiradda uu weydiin Liam in loo baahan haatan inuu qof la dagaalamo amase uu dagaal galo, balse taas waxay u sheegaysaa fikrad ka fiican, taasoo u sheegaysa haatan inuu samaysto lacag isaga u gaara, oo tusinaysa saddex nooc oo lacaga. Hadalkaasi Liam u fahmay inay leedahay haatan amiiraddu inuu samaysto lacag isaga u gaara oo lana nashqad isaga u gaara, kagala duwanaada boqortooyinka kale amase tiknoolajiyada casriga kusoo kordhiya lacagta haatan isagu samaysanayo. Intaas kadib haatan wuxuu yeedhaya labadii sixir ee dabka iyo dhulka, kuwaas haatan uu ku amrayaan sameeyaan lacagtaasi kala sameeyaan naxaas, taasoo ugu dambeyntii sameeyaan lacag ka samaysa 70% naxaas, 30% ka soo harayna macdano kale oo isku dhex jira. Intaas kadib haatan waxaa kana Asumi iyo Jodi, kuwaas lacagtii uu sameeyey haatan Liam dhaxaya magaalada, kuwaas oo gelinka eega waxyaabaha qadiimiga. Markay u kale lacagtaasi tusaana haatan aad iyo aad ula yaabay, maadaama horu arkin lacag saan oo dhan qiimo sarreysa amase ka samaysan macdano qaali oo isku dhafan. Kadib haatan waxay weydiinayaan lacagtan sarifkeeda amase qiimaheeda. Wuxuu ninkii haatan u sheegay lacagtan isku qiimo tahayna qiimahooda aanu kala duwan, haatan saddex jeer kusoo walaamaysa amase ka badanaysa lacagta boqortooyada Jamilia. Dhanka kalena waxaa arkaynaa Liam taasoo haatan imanaysa warqad ugaan imanaysa ninkii haatan waxa uu sixira Liam haysta ka dambeeyay ee nasiiya ku arkayna bilowga filimkeeda amase xalqadeena hore, taasoo haatan doonayo Liam si toosa ula kulmo. Sidan waxaa goobtaas imanaysa Emirtaas haatan akhrinaysa inuu warqadda barta ka cunaysa sida kibirkale ugula hadlayo amase ugu yeerayo Liam inuu la kulmo. Waxayna haatan u sheegaysa inuusan marnaba ka tegin goobtan una booqanigaasi una wax wada hadal la sameynin, isna tiradeeda uu qaadanaya, gudubintana uu iska dhaafaya arrinkaasi. Intan haatan waxaa arkayna Liamkaas haatan walaalkiis Bruno ku casuumay boqortooyadiisa oo haatan khaliyadii hore uu galay laga cafiyey, maadaama sanado badan kusoo jira dhanka iyo xabsiga. Intan kadib walaalkiis Bruno wuxuu Liam usoo bandhigay in qoyskiisu ama faamiligiisu ay la sameeyaan xiriir ganacsi. Ibna uu ogolaan arrinkaasi, isagoo haatan walaalkiisa daacadnimo ka dareemaya. Si kastaba haatan waxaa la soo hadlaya Liam mastuuleygii weynaa, kaasoo u sheegaya samaynta lacagtaas uu sameynaya tahay caqli aad iyo aad u fiican. Ninkana waxaa arkan Liamkaas hadda doonaya sida uga adkaan weeraryahanada marba weerarka kusoo qaadaya uuna tusila awoodooda, kaasoo ku fikeraya haatan uu tababartay ciidamo fara badan uuna difaaca marwalba boqortooyadiisa. Si kastaba haatee waxaa haatan la soo hadlaya mastuuleegkaasi oo sheegay.
Inuu isticmaali kara sixirka si uu ugu xoojiyo awoodda jirhkiisa, balse wuxuu weydiinaya sidaas suurtagal u tahay inuu xoojiyo jirhkiisa. Haatan waxaa si degdeg ah usoo muuqanaya iftiin dhalaal kaasoo kasoo baxay dhanka iyo laabtiisa, balse haatan waxaa soo muuqanaya Masturaagi, kaasoo isku soo ekisiyey gabadh yar, kaasoo Liamna aad iyo aad ula yaabaya arrinkaasi. Kastaba haatee waxay gabadheeda bilaabaysa inay haatan boodbood ku boodboodayso gidaarada, haatan duulduulaysa. Waxay inta kadib Liam u sheegaysa in sidan oo kale uu sameeyo si uu barto xakameynta jirhkiisa uuna u xoojiyo awoodda jirhkiisa. Liamna haatan ugu dambeyntii waa isku dayaya isagoo haatan hawada in badan aan kusii jirin, balse markiiba dhulka kusoo dhacaya. Gabadh yarana aad iyo aad baa loo dhacaysa maadaama haatan markiiba uu sameeyey sixirkaasi, kaasoo ka filay inuu markiiba si degdeg ah u samayn doono, balse kii haatan u baahan yahay tababar iyo ku celcelin si uu barto sida loo xakameeyo. Markan Liam haatan isugu yeedhay dhammaan asxaabtiisa, kuwaas haatan ka wada tashanaya halkay ku socota boqortooyada iyo xaaladaheeda. Dhammaantoodna waxay isugu wada imanayaan qolkaasi goobtaasi waa hadalka uga bilaabanayo. Waxaana hadalka bilaabaysa mid kamid a gabdhii taasoo lagu magacaabo Rihaan, una sheegaysa haatan boqorkeeda ama sayidkeeda in haatan boqortooyada cuntadeeda iyo waxay cuni lahayd gabaabsi kasii yihiin, ayna haatan sahayada gabaabsi kusii dhowdahay. Sidoo kale haatan ugu sii daraysa in keeta usoo hadheen biyihii iyo milix keliyaati, iyaguna haatan gabaabsi kusii dhow. Intaa kadibna waxaa haatan Liam u sheegay inuu taas aanay ka weyn, isagu buuxin doono kaydka. Kana waxaa arkaynaya sumtaas haatan ku qoslaysa siduu markii horeba u sameeyey biyaha iyo milixda kala saaritaankooda. Qoslaysana haatan waxay weydiinaysa siduu u kala saaray biyaha iyo milixda, uga dhigay biyaha qaar macaan. Liam isagoo wuxuu uga jawaabayaa si yar oo isagoo u sheegay dhammaanba marxaladii uu kasoo maray si uu sameeya biyaha iyo milixda. Waxaa kana gabdho hortiisa fadhiya, kuwaas haatan ka fikiraya sidii haddii uu boqorkooda uu yahay ku mashquulaya waxyaaba yaryar iyaguba ay samayn karaan, kuwaas haatan ku fikiraya sidii loo samayn lahaa qalab kale oo waxtar looga haatan kala saaraya biyaha iyo milixda, sama boqorku ugu mashquulo waxyaabaha waaweyn oo keliyaata. Ninkan waxaa arkan Rihaan iyo Aysuun, kuwaas haatan u sheegaya boqorkooda ama sakoota inuu isagu waxyaabaha yaryar uuna qaban, keliyaata uu qabto waxyaabaha waaweyn sida dagaalada iyo horumarinta boqortooyada. Liamna wuxuu sheegay haatan isagu arrintaas ka fikiri doono siduu boqortooyadiisa horumar uga gaarsiinayo uga difaaci lahaa weerarada lagu soo qaado had iyo goore. Sababa haatan isagoo haatan Liam wada hadalkiisa wata, waxaa ka casay amiirada taas weydiinaysa inay u dhow yihiin harooyin waaweyn ay ka qotaan milixda. Iska haatan wuxuu jawaabay Masturaga, kaasoo haatan isku ekeysay gabar yar, una sheegay dhanka koonfur galbeed magaalada inuu ku yaalo dhul ciid cad leh, sidoo kale harooyin yar ay goobtaasi ku yaalaan, kaasoo u sheegaya haatan in halkaasi ka heli karaan amase ay noqon karto meel laga helo biyo iyo cusbaba. Intaas ugu sii daray looda iyo idaha duurjoogta inay goobtaasi u daaqtagaan, sidoo kalena biyo u doontaan goobta, sidaa darteedna haatan laga heli karo goobtaasi biyo iyo cusbaba. Balse haatan dadkii kale walaya markaas marka uu sheego Masturaga, laakiinse wax arrinkaasi u cadaynaysa amase u xaqiijinaysa amiiradaas u sheegaysa inay goobtaasi haatan sax tahay, ayna looda haatan jeceshahay dhagxaanta milixda leh, sidaa darteedna goobtaas mar walba ku joogto loogana helo. Waxaan uu sheegaya Masturaga haatan ay taasi noqon karto mid xaqiiqa. Sidna haatan waxay go'aansan goobtaas soo sahmiya, shirkina wuxuu kusoo dhamaanaya goobtaasi uu ku hedareeraya ugu dambeyntii. Si kastaba haatan goobta laga soo kaadara waxaa kaas ku saaraysa isumtaasi u soo jeesanaysa dhanka iyo boqorkeeda, una sheegaysa haddii boqortooyadood ay lahaan lahayd bad, ay si fudud ku heli lahayn biyo iyo milixba iyo weliba fursado kale oo aad u qaaliya. Taasoo Liam sheegaysa haatan haddii ay lahaan lahayn badda, mushkiladda cusbada kaasata haatan gebi ahaanteedba ay joogsan lahayd amase aan mar dambe la tabin cusbo dambe. Kadib waxay iyadana wadahadalka kusoo biiraysaa amiirtaas u sheegaysa haatan inay dhulku uu lahaan jiray bad aad u weyn. Soo haatan u sheegaysa sababta dhulku haatan badlaanta u yahay inuu yahay dagaalka saddex dragon ay ku galeen goobta, kaasoo mid ka mid kusoo tuuray buur aad u weyn badda, taasoo gebi ahaanteeda baddii qarisay. Waxaa arrinkaasi ka naxaya Liam, kaasoo aad iyo aad uga naxay maadaama haatan Mastulaga awoodiisu ay tahay mid aad iyo aad u saa'ida, soo ah mid xad dhaafa. Sababta waxaa arkan haatan Liam kaasoo si hoose ula hadlaya Mastulaga, una sheegaya amase ka codsanaya inuu siiyo awoodda uu ku qaaday buurta, uuna badda gebi ahaanteedba ku baabiyey si uu boqortooyadiisa bad ugu sameeyo, lagana maarmo mar dambe cusbo iyo biyaba. Balse Mastulaga arrinkaasi waa ku diiday inuu siiyo haatan awoodiisa. Haatan Mastulaga uu sheegay in awooddaas xakameyn kara amase maamuli karin gebi ahaanteedba, uu haatan nafsa uu xakamaysta amase maamusha inta yar uu haysta haatan. Ugudabeyntii haatan Liam waa aqbalaya, laakiinse haatan kama quusin marna boqortooyadiisa uu sameeyo bad amase haro weyn ay ka cabeen biyo kana helaan cusbo. Ugudabeyntii haatan waxaa isagoo dhowr maalmood ka bacdi sameeyey haro weyn ay ku jiraan biyo badan, goobtaasina haatan ka heli karaan cusbo iyo biyaba boqortooyadiisu, isagoo adeegsanaya awoodiisa iyo sixiradiisa u gaarka ah. Haatan wuxuu goobtaasi keenaya Asum iyo amiirada, kaas haatan u sharaxaya sida uu sameeyey haradan weyn haatan biyuhu ku jiraan. Isagoo sidoo kale haatan u sheegay inay marnaba engegi doon amase qalali doonin haradan, taasoo haatan ku xidhisay etan bogoskiisa, halkaasina ay ka heli doonto biyaha oo ayna taas marnaba ka werwerin. Adi gabdhoodna aad iyo aad bay u farxay maadaama inay weligood wax bada amase meel hare ay biyo badan ku jiraan ay arkin. Inta kadib haatan Liam ka codsan inay goobtan ay galaan amase ku dabaashaan. Ibna ugu dambeynta ku aqbalay isagoo haatan wax dhibaataa ku qaba inay goobtan ku dabaashaan, maadaama iyaga u sameeyeyba. Halkaas dhammaan baa isugu imanaya habli boqortooyada, kuwaas halkaasi ku dabaalanaya, ma qaadanaya maalin dhan oo dabaala. Sidoo kalena haatan iyagoo xidhan dharka dabaasha, jidhkooda isma asturnayn, balse anigu waan ka reebay muuqaaladaasi aynay asturnayn jidhkooda, maadaama idinka xushmaynayo ina filanaya indhihiina ka wasakhayo. Muuqaalka leegta naga saara. Xigtana waxaan arkaynaa Liam iyo Amiirda kuwaasoo wada sheekaysan. Kadibna Liam wuxuu la wadaagaya warkan nixiya Amiirda, isagoo u sheegaya boqortooyada ka dilacday abaar aad u daran, ina hadda boqortooyada ku sugan tahay xaalad adag. Haatan Liam Amiirda la wadaaga haddii ay biyo u baahan biyahaas waan siin karaa, waana u awoodaa biyo keliyata. Amiirda su'aal weydiisa waxay ku odhanaysaa, ma hubta inaad samayn karta arrinkaasi? Ibna wuxuu sheegay haatan arrinkaasi awoodo, maadaama dana siyaasadeed kaliya inuu xoojiyo xiriirka boqortooyinka ku xiran iyo dalalka dariskiisa ah, una la yeesho iskaashi. Midda haatan wax soo bandhigaysa inuu lacag ka qaatay bedelka biyahaas, balse isagu wuxuu sheegay inuu hunguri badnayn, balse aanu doonin wax lacag iyo dana kaleba ka lahayn biyaha uu siinayo boqortooyadaasi, keliya tan uu dadkaasi dhibaataysan caawinayo. Ilaa kadib haatan Amiirda waxay dhanka aabaheeda amase boqortooyadiisa ugu soo wargeliso arrinkan iyo biyaha uu siinayo Liam. Kadib haatan Liam.
Wuxuu salaamay dhanka ayaa heradiisa iyo goobtii haatan uu aasaasay. Sidoo kale isagoo haatan hawlgelinaya sixirkii biyaha si uu sameeyey biyo aad u tiro badan si uu boqortooyadaasi Jamiiliya ugu caawiyo amase ugu deeqo. Ugu dambeyntii haatan waxaa salma filaan usoo muuqanaya amase ula hadlay Liam Masulaikaas haatan u sheegaya waxyaabaha wanaagsan amase shaqooyinka wanaagsan haatan uu hayo Liam ay ku dambeyn doonaan faa'iido la'aan oo uuna waxba ka faa'iidayn marnaba. Liam naarigaas ula yaaba isagoo haatan weydiinaya waxa uga jeeda hadalkiisaasi. Wuxuuna u sheegay haatan boqortooyinka amase dadka kale inay yihiin dad aan si wacan u fikirin dhanka wanaagga, kuwaasoo haatan wanaaggan aad u sameynaysa u qaadanaya dhanka xun, una malaynaya wax kale oo ka damacsantay iyo ujeedo kale aad ka leedahay, sidaa darteedna marnaba aan ku aaminayn oo kaa qabaya mar walba shaki, oo haatan aaminsan wax kuu qarsoon yihiin. In aad iyo aad u fikraya maadaama inay cidna ku kalsoonaan inay ka aamin baxsay dhammaantood bayna khalad ka wada aaminsan yihiin Liam. Ulaga isagoo haatan usoo wada sharaxadda wuxuu sheegaya inay ugu dambeyntii marnaba aamini doon dadkaasi, maadaama aad si bilaasha u caawinayso, ficiladaadina yihiin qaar bilaasha oo inaad waxba kaga rabin iyaga. Haatan waxaa xaqiiqa noqonaysa sida uu haatan u sheegayay Mastulago Liam, taasoo haatan u imaanaysa amiirada iyadoo u sheegaysa haatan Liam inuu aabaheed diiday arrinkaas iyo caawinta uu caawinayo Liam, iyadoo sheegaysa haatan aabaheed ku yidhi dalkaygu ka maarmi doona biyo yar oo lagu caawiyo, sidoo kalena xakameyn doona dhibaatada haatan ka taagan dalkayga. Waxaan haatan Liam aad iyo aad uga xumanaya maadaama aysan iyagu aanay marnaba awoodin biyo badan helaan amase la soo baxaan biyo. Sababa ahaatee Mastulago haatan wuxuu sheegay in la imaadaan fikir kale siday u caawiyaan dadkaasi. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay adeegsado awoodihiisa gaarkaas uu dadkaas soo caawiyo ama si biyo u gaadhsiiyo, oona keliyata loo baahan biyo keliyatana loo baahan yahay waxyaabo kale oo lagu caawiyo dadkaasi. Wuxuu haatan Mustulaag usoo bandhigay inuu roob goobtaasi ka di'iyo ama usoo daayo roob boqortooyadaasi Jamiiliya. Markaas aad buu xiisanaya maadaama uusan waxaas marnaba ku fikirin. Haatan uu sheegay inuu jiro sixir lagu xakameeyo cimilada, kaasoo haatan meel walba uu ka di'in karo roob Liam u yeelan karo awoodii taasi. Liamna aad buu ugu farxaya arrinkaasi, balse haatan wuxuu garwaaqsan inuu arrinkaasi diyaar u ahayn marnaba inuu soo di'iyo roob badan. Sidaas kadib haatan Liam wuxuu ka faraya haddii boqortooyadaasi sixir ku caawiyo inuusan taasi haatan marnaba awoodin, in awoodiisu diyaar u ahayn arrinkaasi inuu sameeyo, taasoo haatan hadduu hal qalad sameeyo amase waxay ka qaldamaan uuna cimiladaasi maamuli karo ay dhici karto dhibaato ka weyn tan haatan lagu guda jiro, inay sababi karto aafa aad u daran. Haatan go'aansan inuu isticmaalo hab kale oo ka duwan arrinkaasi. Maalmo kadib haatan Liam wuxuu booqanaya dhanka walaalkiis Bruno, kaas haatan wata qorshe kale, maadaama haatan Bruno sharaf ku dhex leeyahay boqortooyinka dhexdooda, haatan ka caawin kara inuu gargaar gaarsiiyo boqortooyinkaasi, sidoo kale goboladaasi abaartu ay saamaysay, taasoo haatan u horseedi karta guul. Uuna haatan Liam doonay walaalkiis Bruno la shaqaysta ama wada shaqayn dhex marto labadoodaba, inuu qorshahaasi si wada jir u wada fuliyo, isagoo haatan ka dareemin inuu Liam arrinkaasi ka dambeeyey. Liam u sheegay walaalkiis Bruno haatan isagoo transportator ku samayn doono biyahaasi geedna goobahaas loogu baahay, isaguna haatan u qaybiyo isagoo adeegsanaya wejiga boqortooyadiisa. Kadibna Bruno haatan wuxuu la wadaagay inuu dhowr maalmood sugo si uu diyaar garoobo biyahaasi qarashka ku baxaya iyo weliba gaadiidka qaadaya. Liam isagoo ku qoslay wuxuu haatan u sheegay waxaas inuu marnaba ka werwero, isagoo haatan uu tago goobtaas biyahaasina qaybiyo oo keliya hata. Dhanka kale haatan waxaan arkaynaa boqorka oo kaasoo diyaarinaya guurkii Liam, kaasoo haatan uga gala guurkaas inuu indhaha ku hayo Liam mar walba, inuu haatan gargaar gaadhsiiyo dhanka iyo dhulalka abaartu hayso amase gobolada. Haatan wuxuu go'aansan inuu kulankiisa geeg dhankaas isna uu guriga joogo, maadaama isaga indhaha lagu hayo, una ka u eega gaadho dhanka iyo goobaha ka jirta abaartu. Sababa haatan wuxuu imanaya Thomas, kaas haatan Liam u sheegay in la raadinayo wadadii lasoo mari lahaa amiirada si lagu guda jiro arooska. Haatan wuxuu Thomas u sheegay inuu indhaha uu ku hayo boqortooyada dadka ka socda haddii ay wax dhibaataa soo gaarsiiyaan deegaanadiisa iyo in kale. Sidaas kadib haatan Liam wuxuu go'aansan inuu kulankiisa ama kan u eego haatan ka dhigo nooc kale si aan loo aqoonsan marnaba. Wuxuuna bedelay haatan timihiisa, balse wuxuu haatan arkaya in laga shakin karo timihiisa maadaama weli isaga uu eeg yahay. Haatan soo adeegsanaya sixirkiisa family contract ee uu dadka ku bedeli jiray, haatan wuxuu bedelay gebi ahaantiisba Jessica, kaasoo haatan ka dhigaya gabadh. Ugu dambeynta haatan u bixinaya magaca Amelia ka hor inta uusan u dirin shaqadeeda iyo waajibaadkeeda. Si kastaba haatee ugu dambeynta wax barwaaqo noqonaysa ama nimca ka da'aysa dhulkii abaartu haysay, taasoo haatan boqortooyinka kale iyo dalxiisayaashaba goobtaas haatan soo booqanay maadaama barwaaqo iyo meel nimco ay noqotay. Ugu dambeyntina haatan waxay guulaystay Bruno iyo Liam xiriirka ay wada sameyn, kaasoo haatan Bruno haatan halkaas ka bilaabaya ganacsi iyo inuu boqortooyinka ka dhex shaqeeyo, uuna saas ku sameeyay shabakad ka dhex shaqeysa boqortooyooyinka soo leh xiise gaara. Dabeetna haatan Liam wuxuu imanaya Floria, taasoo ah gabadha lagu khiyaamaya amase dabinka lagu dhigay isaga, si uu iyadana u siiyo sixir ay isku difaacdo, maadaama haatan iyadu lahayn wax sixir oo isku difaacdo kusoo biiritaankii kusoo biirtay familigiisa. Dabeetna haatan uu siinaya sixirka si ay u adeegsado uu kula difaacdo nafteeda. Markaas aad iyo aad ugu heesa maadaama mar dhow alifeen inuu jidhkeedu qaabili doono wax sixira. Kastaba haatan waxaa kana ninkii lagu magacaabay Thomas, kaasoo haatan waxay Liam una sheegaya haatan inay joogaan koox fardoolaya, kuwaasoo wata dragons farda ah, kula sugaya dhanka iyo boqortooyadiisa kana socda boqortooyada Quelia isaga kula kulmaan isagu, laakiinse wax fikrada kama haystaan waxay ka doonayaan iyo sababta halkan ugu imaadeen. Dabeetna haatan wuxuu imanayaa soo adeegsanaya sixirkiisa isbaabiinta goobtii ay ku sugnaayeen fardooleydii. Markuu dhanka iyo fardihii soo aadeeyo dragoniska ah, waxay bilaabeen haatan inay argagaxaan oo ka qayliyaan Liam, oo isku dayay haatan inay ka yaacaan goobta gebi ahaanteedba. Haatan fardooleydii haatan waxay garwaaqsan inuu Liam ay ka baqayaan fardahoodii amase dragoniskuna fardaha u eegi. Liam intaas haatan ma fahansana maadaama isagoo aan horu u arkin wax ka baqaya oose ka cararaya isaga. Kadib haatan waxaana dragonkii weynaa kaas haatan u sharaxaya amase u sheegaya sababta ay uga baqayan isaga inay yihiin iyagu xayawaano tamar daran, sidaa darteedna ay ka cabsadaan wixii ka tamar weyn amase ka awood badan mar kastaba. Saana tahay sababta haatan uga qaylinaya amase doonaya inay goobtan uga yaacaan fardahan dragoniska u eeg. Haatan ugu dambeyntii way fahmaya sababta farduhu uga qaylinayaan. Dabeetna waxay dhankiisa Liam soo aadaysa gabadha hogaaminaysa fardooley, taasoo lagu magacaabo Sheila. Intaa kadib haatan si kibir lagu hadlaysa ayay islaamaysa una soo bandhigaysa.
Haatan inay tahay amiirada 19aad ee boqortooyada Kuwerlia. Iyana markuu arkaasi maqla, haatan wuxuu ogaanaya inuu aabaheed yahay kii aanan marnaba go'aan qaadashada ku fiicnayn, inuu yahay qof daciifa aabaheed. Sheena hadalkaas uu Liam haatan ku yidhi aad bay waxnaaqsan. Kadib waxaa soo maraysa inuu dagaal diyaar u yahay, inuu wax iska celin karo haatan isagu. Liamna waxay weydiinaysaa sababtay haatan u dagaalamayaan labadoodu waxa ay tahay. Liamna haatan ku khasbay dagaalkaas inuu ka qayb gala, maadaama saddex boqortooyo ku hareersan midnaba aanay lahayn heshiis ama wada xidhiidh wanaagsan, oo aana saddex boqortooyo midnaba inay wanaag iyo heshiis iyo nabad aanay ka dhexeen dhexdooda, taasoo haatan u baahan hal boqortooyo amase hal wadan oo iska kaashta dhinac kasta, dhinaca amniga iyo ciidamada iyo dhinaca weerarada lagu soo qaado iyo xagga kale bulshadaba. Ugu dambeynta haatan waxaa si toos soo bilaabmaya dagaalkii labadooda u dhexeynta. Kadibna waxaa haatan gabadhii Sheela lagu magacaabay oo sikadiisa isu baabisay, taasoo hal mar gebi ahaanteedba la waayayo. Isna haatan waxaa Liamkaas haatan difaac xidhay amase gaasha, kaasoo ka baqsan in hal mar soo gaado isagoo aan filaynin, si dogtoonaada weerarkeeda kadiska. Liam haatan wax weerar qaadi maayo, maadaama aanu ogeyn meel ay ku sugan tahay gabadha Sheela ahayd. Ugu dambeynta gabadha haatan waxay bilaabaysaa dagaalka amase weerarkii kusoo qaadaysa Liam, taas haatan adeegsanaysa sixirkeeda, kusoo gamaysa fallaadhaheeda, kuna burburaysa difaaci haatan iyo samaystay, balse si weli difaacii buu ku jiraa, maadaama haatan aanu heli karin goobta ay ku sugan tahay saxda. Liam haatan wuxuu sheegay inuu ogaan karo goobta ay ku sugan tahay, halka ay ka taagan tahay iyo dhinaca ay ka xigtaba, isagoo adeegsanaya sixirkiisa oonse adeegsanay araggiisa iyo maqalkiisaba. Markaas oo la yaabaysa maadaama haatan awoodda Liam aanay aqoonba, aanay horuna isku arkin, iyadoo haatan waxay weydiinaysaa sida uu ku ogaan karo, maadaama aanay marnaba awooddiisa aqoonin. Isna haatan Liam ugu dambeyntii waxay wada kusii deynaya sixirkiisa wax lagu ogaan jiray amase sixirka wax ku basaasi jiray. Ibna markuu saas sixiradaas ugu sii daayay hawada, wuxuu ugu dambeynta haatan fartiisa ku qabanaya gabadha oo haatan kusoo qaadaysa weerar, si aad iyo aad ugu yeelaysa xirfadiisa uu leeyahay sixirka. Ugu dambeynta joojinaysa dagaalka iyo weerarada ay ku haysay isaga. Ugu dambeynta haatan gabadha Sheila lagu magacaabay waxay soo bandhigaysa Liam inay wada yeeshaan wada hadal iyo isbarasho aad u qoto dheer. Ibna haatan ku aqbalaya soo jeedinta ay soo jeestay. Intaa kadib soo adeegsanaya sixirkiisa teleportationka, wuxuu soo qaadaya ama iskeenaya dhanka iyo qasrigiisa, taasoo haatan la yaabaysa sixirkan haatan uu adeegso, isagoo u sheegay inuu ka mid yahay sixirada uu siiyey randomka amase mastuuraagu, oo ayna ahayn wax ay la yaabto iyadu, maadaama haatan u qorshay sixira ka duwan kuwani hadda ay arkayso iyadu. Kadib haatan wuxuu soo gudbaya dhanka ay gudaha hore, iyagoo goobtaasi wada fadhiisana sheekadoodana bilaanaya. Haatan waxaa arkaynaa isagoo isweydiinaya in iyaduna soo bandhigi karto sidii boqortooyinkii hore guur iyo inuu guursado mid kamid a gabdhaha amiirada ee boqortooyadooda, siday boqortooyinka horeba ugu soo bandhigeen Beelta iyo Jamiiliyaba, si ay u adkayso xidhiidhka boqortooyada Liam iyo boqortooyadeeda. Si iyadu dhankeeda wax soo bandhigaysaana heshiis military, kaasoo in labada boqortooyo waxay dagaal ka dhex dhici doonaan dhanka iyo xuduudahooda, wayna saasay ku noqon iskaashata amase blefo heshiiska si degdeg loo seexo. Balse waxaa kan Liamkaas hadda ka cabsi qabo amase ka baqaya inay qorshe kale wadato gabadha Sheela lagu magacaabayo, oo ayna ka leedahay dana kale heshiiskaas la gelayo. Si kastaba haata haatan waxay Sheela u sheegaysaa in waayihii boqortooyada mar ay ku socotay in boqortooyada gebi ahaanteedba ay burburto, taas ay sabab u ahayd dragonkan dhex maray labadooda. Darteed haatan inuu si shakhsiyan ah goobtan u timisay oo xaqiijisan dragonka haatan Liam la nool yahay amase uu awoodiisii uu leeyahay, markan dhexdooda wax khilaaf isugu inay iskaashi u sameeyaan. Isagana waxaa la talinayaa randomkiisa ama mastuureykaas haata uu sheegay heshiiskaasi la galan uu la fiican yahay haata inay wada galaan boqortooyadaasi. Isna ugu dambeyntii waa gabadh Liam. Hase haatan ugu dambeyntiina isqacan qaadaya Liam iyo Sheela. Haatan waxaa ka yimid dhidid aad u fara badan, maadaama cabsi badan ka muuqato inay meesha ay kula sugnayd randomka ka baqaysay awoodiisa, ayna haysa cabsi aad u daranay. Si kastaba haatee gabadhii lagu magacaabay Sheela haatan waxay weydiinaysaa boqortooyadiisa magaca la dhaho mase magaca lagu yeedhay boqortooyadiisa, si ay u diiwaan gashto ama haatan ugu darsato boqortooyinka kale ee ka jira adduunka. Laakiinse inta uusan Liam jawaabin, waxaa jawaabaya dragonkaas haatan u sheegay boqortooyada la dhahaa Liam Random, kana ka dareemayna inuu bixiyo labadooda magac kana dhigay boqortooyo. Inta kadibna waxaa soo muujinaya ugu dambeyntii dragonka, kaasoo isku soo muujinaya shakligiisa ama qaabkiisa caadiga ahaa. Nasiixuman haatan waxaa keenay miridii lagu magacaabay Sheela, taasoo haatan cabsi aad u daran ka muuqato, soo jidhkooda gebi ahaantiisba uu gariirayo cabsi ay ka qabta dragonka dartiis. Inta dragonka markuu xoogaa la joogo uu yar la sheekaysto kuna waa jirkii Liam. Nimadan waxaa halkan iyagu weli haatan sii wada qorshihii iyo faahfaahintii sida ay wasaga kaashan lahaayeen wax walba oo ku saabsan nabadda boqortooyo. Sheeko dheer ku dhex marsa dhanka iyo qasriga boqortooyada. Dhanka kalena haatan iyadoo waxay iska daawanaysaa magaalada iyo iftiinada ka baxaysa, si weydiinaysa iftiinka haatan ka baxaya magaalada waxa uu yahay, maadaama magaalada gebi ahaanteedba iftiin aad u daran ka soo baxayo. Wuxuu sheegay haatan iftiinkaas inuu yahay nidaam ugu talagalay isagoo sixirkan si xor loo isticmaalo, qof walba xilli kasta isticmaalka isagoo ku dhex sugan boqortooyada dhexdeeda iyo meel kasta weliba ka jooga boqortooyada. Waxay daaqadaha guriga ka arkaysaa hablihiisa ama hablihii boqortooyada, kuwaas haatan sameynaya sixiradii kala duwanaa, sixirka dabka iyo biyaha iyo hawooyinka. Waxaas marnaba aaminay maadaamana waxaan weligeed arkin, iyadoona haatan aad iyo aad ula yaabata amase ka argagaxsatay magaalada gebi ahaanteedba waa sixirka, kaasoo haatan iyama sheegeen waxay ka dambaysa macdanta marhaalka, taasoo ah macdan qaali ay meeshana ka dhigaysa gebi ahaanteeda meel wada sixira oo cajiiba. Intaa kadib haatan waxay weydiinaysaa macdan kale amase dhagxaan kale oo sixir haatan inay jiraan, laakiinse Liam haatan garamayan amase ma ogaa inay jiraan dhagxaan kale amase sixiro kale oo jira iyada. Laakiinse u sharaxaysa maadaama hore taariikhda ugu maashay inay jiraan dhagxaantaasi, kuwaas inay yihiin kuwa awoodda kordhiya oona laga helo tamar aad u fara badan. Iyo haatan soo ogaada waxay haatan iyadu sheegaysa wuxuu soo baxay awoodda safetiga, taasoo horteeda ka daran, iyaduna aad iyo aad u leeyahay maadaama aan arkin qof heerkan weli gaadhay una ogaan kara wax aan jirin taariikh hore oo hore u jirtay una ogaan karo si fudud. Dabeetana hadda sheereekha dhanka iyo qolka ay seexan amase guriga ay seexan lahayd wuxuu kaga imanaya laba hablood oo ka shaqeeya dhankaasi, inuu isaga soo tegaysa soo dhex qaaday dhanka iyo wadooyinkiisa magaalada si wax walba ogaada mase uga daba taga dhagxaanta ay sheegaysa gabadha lagu magacaabay Sheila. Wuxuu hata adeegsanaya sixirkiisa basaaska ama sixirka uu wax ku ogaado, kaasoo ku faafinaya dhammaanba magaalada. Inta kadib hata wuxuu dhagax buluuga, kaasoo randomka mase mastuuraygu sheegay dhagaxan inuusan waxtar lahaynba gebi.
Gebi ahaantiisba, taasoo awoodiisu markiiba iska lumaysa amaase ay markiiba ay khasaarayso awoodiisu. Haatan dhagixii ula soo baxay dhanka Kenya, isagoo haatan ugu dambeynta dhex gelinaya bogoskiisii yaraa u eego siduu isu bedela, balse ugu dambeynta dhagix yara isbedelkaas haatan jiraya amase sanadidiisu ay noqonaya 500 oo sano, uuna yaraanaysa haatan xajmigiisa iyo awoodiisii. Haatan dhagix yaraa ku dhiibay dhanka boqortooyada Korea ee kasoo jeeday gabadhan haatan Sheela, kaasoo ugu dhigaya hadiyad amase maamuus. Tamarku boqorka arkisna aad iyo aad ula yaabaya, isagii boqortooyada dhammaanteedba way la yaabayaan waxa uu dhagax yar ka samaysan yahay, sida xajmigiisa iyo sanadiisuba ay u kala weyn yihiin, yaama dhagax yar jiro 500 oo sano, xajmigiisuna haatan wax yar uu yahay. Xalqadeeni maanta kaasoo kaasoo haatan sidoo kale seasonkii dhammaantiisba goobtan kusoo gabagabaynay ama kusoo afmeernay, wayna ka warsiigi doonay seasonka dambe ee ku xigi doona iyo xilliga uu bilaami doono. In aad iyo aad mayd ka macinay sida noola garab taagnan like iyo share gareynta muuqaaladayna u daawanaysa mar walba markaan soo gelino kanaalka. Haatan kanaalka ku xusda, fadlan ugu soo barkalaamid noqo saaxiibadan goobtan ku soo xilnay. Haddii aad muuqaalka weli like saarina, fadlan muuqaalka like noo saar. Waynooyo animega xiga iyo amase ka aad soo doorataan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.